Idris, haddii aadan aqoonin waxbaba ma taqaanid.
Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhacdaya Dhigaal. Barnaamijka Dhacdaya Dhigaal waa barnaamij taariikheed aanu kaga hadalna dhacdooyinkii taariikheed ee soo maray geyiga Soomaalidu degto qarniyadii u dambeeyey. Barnaamijka waxaanu had iyo jeer ku waraysanaa ama ku soo qaadanaa dadka aanu isleenahay dhacdooyinkii taariikheed ee soo maray geyiga ayay wax badan u joogeen ama xogogaal ka ahaayeen. Barnaamijkan toddobaadkan oo mid ka duwan barnaamijyadii hore waxa uu leeyahay qiimo gaara. Waxa aanu doorkan ku soo qaadanayna oo aanu nasiib u yeelanay inaanu la kulanno nin taariikhda geyiga Soomaalidu degto ama Somalilandba run ahaantii wax weyn kusoo kordhiyey, nin aan dadka aan taariikhda macnaha u sameeyey ee taariikhda wax ka bedelay ee aan haddana la aqoonin ka mid ah. Waa halgamaa weyn, waa maalqabeen ku noolaan jiray East Africa ama bariga qaaradda Africa, gaar ahaan wadanka Kenya. Waa Idriis Xaaji Cismaan. Idriis waxa uu ahaa maalqabeen naftiisa, dhiiggiisa iyo hantidiisaba u huray xoreyntii Somaliland. Waxa uu ahaa nin kii ay saddexda dowladood isku qabsadeen dagaalka. Yani Idriis taariikhda halka uu ka gaadhay, waa ninkii ugu horreeyey ee SNM ahaa ama ka mid ahaa dadkii dalkan u halgamay ee ay saddex dowladood oo ku yaala Geeska Afrika isku qabsadeen. Waa ninkii ay isku qabsadeen, isku maandhaafeen dowladihii Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Idriis waxa uu muddo badan ku noolaa dalka Kenya iyo qurbaha. Nasiib ayaanu u yeelanay inaanu hello warkiisa isaga oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa. Sidaa darteed waxaan jecelahay maanta inaan barnaamijkeenna ku soo qaadanno ama kaga waranno taariikhdii Idriis. Idriis taariikhdiisu waa badweyn, maaha waxaynu halkan ku koobi karayno barnaamij laba iyo saddex toonna. Hase yeeshee waxaan jecelahay inaan ku iba furro barnaamijyadan iminka aanu qabanayno oo kani ugu horeeyo taariikhda Idriis. Idriis Xaaji Cismaan waa ninkii malaayiinka doolar, malaayiin doolar lacag ka badan ayuu ku bixiyey halganka dib u xoreynta Somaliland. Waxa uu ahaa nin hantiilaah, waxa uu ahaa nin maraakiib leh, waxa uu ahaa nin dhoofiye lo'da oo Kenya degan, waxa uu ahaa maalqabeen run ahaantii Ilaahay wax siiyey. Maanta se Idriis halgankii ayuu geliyey lacagtiisii oo ku dhammaystiray sida laga warqabo. Waxaa laga masaafuriyey dalka Kenya, iyada oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii u arkaysan kari weyday halgankii uu kula jiray dowladdii Kenya ku amartay in ay Idriis dalkeeda ka saarto, haddii kalena uu dagaal ka dhex dhici doono labadaa dowladood. Nasiib wanaag, Idriis maanta Hargeysuu joogaa. Iminkaanu doonaynaa inaanu u tagno hudheelka uu Hargeysa ka degan yahay baana loo sheegay. Waxaanu jecelahay inaadna raacdaan ilaa halka uu Idriis degan yahay baanu tegi doonaa. Dabeetana Idriis ayaanu maanta barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa taariikhdiisa. Socodkayaga waxaanu iminka ka bilaabaynaa hoteelka Mega Plaza ee bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaanaanu tegi doonaa suuqii hoose hudheel ku yaala oo la yidhahdo Eid Hotel, halkaas oo ah halka uu ku soo degay ama iminka uu ku sugan yahay Idriis. Nala socda, sidaa iyo daawasho wanaagsan. Barnaamijkan oo ah barnaamij taariikheed aan ugu talagalnay in daayarta soo socota iyo kuwa wakhtigan joogaaba ay kaga faa'iidaystaan oo ay ku ogaadaan taariikhihii kala duwanaa ee soo maray dalkooda muddooyinkii lasoo dhaafay. Barnaamijkan waxa aanu had iyo jeer ku wareysanaa dadka aanu isleenahay taariikhda ayay xogogaal u yihiin, dhallinyarada iyo mustaqbalka iyo jiilalka dambena waxay u faa'iideyn karaan dhacdooyinkii taariikheed ee soo dhaafay. Ayaa waxaanu jecel lahay toddobaadkan barnaamijka oo marti noogu ah nin weyn, Ilaahay baa weyne, waa halgamaa, ganacsade, maalqabeen Somaliland dhiig usoo huray, maal badan geliyey, usoo halgamay, magac iyo sumcad weyn ku lahaa halgankii dib u xoreynta Somaliland ee SNM. Waa Idriis Xaaji Cabdila Xaaji Cismaan Xasan.
Xasan.
Idriis waxa aan jecelahay barnaamijkan inuu inoogaga warramo bal waayihiisii nololeed, taariikheed, kuwii ganacsi, kuwii halgan, waxyaabihii uu soo joogay iyo talooyinka iyo iminka wakhtigadan dambe ee aynu ku jirno wixii uu ummadda u jeedinayo ama tala ah ama waayaragnimadii aqoon u gudbinaya ayaanu jecelahay barnaamijkan inuu kaga wareysano. Idris, kusoo dhawow barnaamijka Dhacda iyo Dhigaal ee Horyaal TV.
Waad mahadsan tahay.
Idris, Aad baad u mahadsantahay, adigana waa kaaga mahad celinaa waqtiga fiican aadna siisay. Idris, bal marka ugu horeysa su-aasha u horeysaan doonaya inaan ku weydiiyaa waxa weeye: Idris xaguu ku dhashay, halkuu ku barbaaray, halkuu ku koray, halkuu wax ku bartay? Taariikhdaadii inaad si fiican noogaga waranto marka ugu horeysa.
Taariikhdaydi waxa weeyaan anigu 1958.
1958, 59-kii.
Ha, ayaa halkan waxaa layga saaray anigoo caruuro 6 jira.
6 jira.
Ayaa airportkan waxaa laga saaray diyaarad la odhan jiray DC-3.
Maxaa loo jiray?
DC-3.
Halkaad ku dhalatay horta?
Halkan.
Hargeysaad ku dhalatay. Imisadii baad dhalatay?
Waxa ku dhashay aqal ka soo horjeeda muxuu ahaa meesha khayryada. Kolkaa libaxyay lahaan jirtay. Kolkaas libaxyadaas liigu bajin jiray.
Waayahay.
Ma kuu dhacday?
Waa imisadii taariikhda markaa?
Kolkaa waxa uu ahaa 45.
1945, 1945-kii ayaad ku dhalatay aqal ka soo horjeeda khayryada Hargeysa.
Waka, ha.
Waayahay.
Kolkaa markii aabahii hooyadii way kala tegeen. Hooyadii kolkaa waxay u tagtay walaalkeed oo jooga Kenya. Aniguna habeen oo dhan iyadaan ku riyoon jiray.
Ayaad ku riyoon jirtay?
Ha.
Waaye, intaad leegtahay markaa?
Kolkaa carruur baan ahaa. Kolkaa hooyadayna hoostan ka wada soconayo, iyana waxay Ingiriis baa haystay halkan Iyo Cadan iyo Kenyaba.
iyo Kenya.
Kolkaasay ii soo hagaajisay passport. Aabahayna si wanaagsan buu sameeyey, wuu ogolaaday Ha.
in lagu diro.
Kolkaa diyaaradda maxaa ilaa Cadan baan suraa DC-3.
Diyaarad baa lagaa saaray halkan.
DC-3-ga.
DC-3 la odhan jiray.
Cadan baan ka tegey. Cadan baan haddana ka duulay. Nairobi baan ka tegey. Abtiga iyo hooyadii baan u tegey, iyagaan la joogay. 60-kii markii calanka la qaatay, meel walba calanka Soomaaliya ka taagnay.
Marka nin yaro dhex jira baad ahayd marka halkan lagaa diray. Halkaasaad tagtay.
Halkaa.
Waad ku kortay.
Waa sidaa.
Waaye.
Markii baan ku weynaaday, iskuulkii baan halkaa ka galay, primary schoolkii, secondary schoolkii, magaalada la yidhaaho Waamba oo Sambura oo Siilna waxay jirtaa 90 kilomitr, Arjabosna waxay jirtaa 70. Magaalada Arjabos la yidhaha iyo Siilna taariikh weyn ayay leeyihiin, oo ninkii Dalamiye la odhan jiray halkanuu ka tegey 1896-kii.
Dalamiya waa Lord Dalamiya, ninkii la odhan jiray.
Lord Dalamiya la odhan jiray, Halkaasu wuxuu halkaa Awaaruu maray, halkaas ka gooyey, 200 oo nin buu watay, Arjabos buu tegey.
Nairobi sameeyey.
Arjabos markuu tegey ayuu balangareeyey inuu tago Naivasha meesha la yidhaho. Naivasha ku dambeeyey. Naivasha imaka qarnigii saddexaad ninkii ugu kii saddexaad isha dhaweytuu dhintay. Halkaasi ku yaalaan sawiradii statueskii, sawiradii maxaa raggii berigaa soo raacay.
Ee halkan ka tegey.
Ee halkan ka tegey, ee halkan ka raacay. 200 oo nin bay ahaa oo bay watay, laakiin taariikhdaas oo dhan waxay taallaa archive-ka Nairobi ayay waxaas oo dhan wada yaalaan.
Waaya, taadi baynu usoo noqonayn. Adigu halkaasaad Nairobi aad joogtay markaa.
Kolkaa Nairobi aan joogay. Markii aan secondary schoolkaan dhameeyey ayaa la doonayay inaan tago university, markaasaan diiday.
In first of
University la doonaya Inaan gasho.
Inaad gasho.
Waan diiday.
Jaamacad.
Shaqaan bilaabay. Bacmistri.
Maxaad ka shaqaysay?
Inama yaroo Frenjiyaal aan israacnay.
Frenchiyaala?
Ha, xoolaha lo bahasha bacmistriga la yidhaha lo'da.
Lo'da.
Oo kolkaa ku adkaa waddanka oo caddaan midhan haysteen ayaan galay. Kolkaa warshad baa jirta Kenya la yidhaaho KMC, Kenya Meat Commission, oo la supply garayo.
Maxay soo saartaa?
Hilibka.
Hilibka, haye.
Ninkii ugu horreeyey ee xoolageeya ayaa noqday. Kolkaa markii aan dilay universitygii ayaa abtigii hooyaday waxay yidhaheen, "Agteeda ha soo mar mar dambe, ha noo iman." Waayahay baan idhi. Nimankii Faranji baan iska raacay, shaqadii baanu bilownay. Berigaa gawaaridu 25,000 oo shilin bay ahayd. Land Roverka cusub. Lambarkiisii baan hadda xasuusnoo, waxaa la odhan jiray KLD 280.
Ya?
KLD 280.
K A?
KLB 280.
Waa na gaarigaas nambarkiisa.
Land Rover buu ahaa.
Waaye, ayaad iibsatay?
Wuu Cusbaa. Kolkaa Soomaalida waxa gaari isu iibsada anaa ugu horrey. Beriga hore waxay sugi jireen marka la shubayo gawaarida booliiska iyo militariga ayay iibsan jireen oo kasii hagaajsan jireen.
Gaari baad iibsatay?
Gaarigii baan iibsaday.
Safar labaad baan la galay. Aniga ninkii yarkii Faransiyaasha ahaa, lacag ilaa 150,000 ah ayaan soo macaashay. Intii baan islaantii u keenay.
Hooyada?
Haa.
Haye.
Hooyadii baa yaabtay. Oo tiri, "Hooya, xaggeed ka keentay gaarigan cusub iyo lacagtan? Xaggeed ka keentay?" Waxba kaa magelay hoos haysa haysa waan ku wari. Abtigii baa igu waxay tiri, "Ninkan iska nabadgeliy, naga ina ahayn isku doon."
Aynu iska dayn.
Haa. Halkaasaan shaqada ka bilaabay. Kolkaas shaqadii waan watay, ragga kale way iga waaweynaayeen, anu nin yar baan ahaa kolkaa.
Ragga aad la shaqaysanaysaana waa dad caddaana?
Waa caddaan. Ragga iyo odayaal Isaaq oo gaboobay.
Ha, ayaad la shaqaysanaysaa.
Iyagoo 60 jir iyo 70 jir ah oo dee maanta aan noolayn ayaa kaa bacmushtarika soo galay. Adu bacmushtarigii baa Ilaahay barakeeyey. Bacmushtarigii baa waaweynaaday, magacaygii baa Kenyadoo dhan lagu bartay.
Weli hilibka waad ka shaqaysaa?
Macdantii baan bilaabay haddana. Macdanta Waxaa noqday ninkii ugu horreeyey dahab intuu shiilo dibadda u dira.
ayaad bilowday. Kenya dhexdeeda?
Kenya dhexdeeda.
Xagaad ka keenaysa dahabka marka?
Ya.
Dahabka xagaad ka keenaysa?
Wuxuu ka iman jiray dahabkaasi Etoobiya, Tanzania iyo Uganda. Kenya may ahayn dahab.
Waaye, marka adigu Kenyaad ku dhex shiili jirtay?
Anuu haa, waan ku shiili jiray. Warshad baan sameeyey. Waan shiili jirnay aniga nin kaloo Hindiya. Waan baagarayn jirnay, markaasaan dabadda u diri jirnay.
Meel maad u diri jirtay?
Switzerland. Nin Yuhuudiya ayaan u diri jirnay. Isna markii dambe wuxuu nagu caawiyey, wuxuu yihi, "Markay iibsataan ayaan anigu waan idaaminaya, lacagta idin soo dirayaa." Kolkaa markii 10 kiilo gaadhaba, kolkaa biica dahabka gebigiisu wuxuu ahaa ounce-ku 470. Baalkan imika maanta maraya odaba. Shaqadii baan wadnay, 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 wadnay. Dowladda Kenya aragtay, waxay u baahnaayeen hard currency.
Ha, lacag bay u baahnaa.
Haa.
Lacag adag.
Minister of Finance baa ii yeedhay, wuxuu 20% ayaanu ku siinaynaa.
20%, 20%.
20% wixii aad dibadda u dirtay. Shaqadii baa weynaatay, anigina waan soo weynaaday. Nairobi kolkaa waxaa igu yimi laba ninoo imka labaduba madaxweynihii.
Taa intaynaan gaadhin, Idrisow, ganacsigaaga markaa wuu koray.
Wuu koray.
Magac baad yeelatay.
Magac baan yeeshaa, dadkii oo dhan.
Dowladda Kenya waa isbarateen.
Waa isbaranay, haa. Markaas Xafiisaan samaystay, iyadoo aan waxaa ku jirno aanu yaabsan oon leenahay, war heedhaha, meeshan Soomaaliya waa lama arko wax reer Soomaaliyana oo amba madaxweyne noqda amba tala leh.
Xafiisyaad samaysatay.
Maxaa fiican? Annagoo day isweydiinayna ayaa waxaa igu yimid Nairobi Siilaanyo ah Minister of Planning.
Wasiirkii qorsheynta.
Qorsheynta. Iyo Allah yarxam ninkan Jaamacee aanu daraata aasnay.
Shalay baa la aasay.
Shalay aanu aasnay.
Allah yarxamo.
Oo isaguna ah Minister of Transport Communication.
Wasiirkii gaadiidka iyo isgaarsiinta.
Casuumad baan u sameeyey.
Labadoodaa ku yimid.
Hay yimid, waxay yidhahdeen, "Niyow, dagaal baa jira."
Haye, waa mise taariikh?
Waxa weeyaan kolkaa 1975.
75-kii, waaye.
Dee ogow, laakiin waa arrin siraha. Nimanka ciidamada gooni bay arrinkan u wataan. Oo ka mid yahay nin la odhan jiray Ina Caabi iyo nin la yidhaaho Lixli iyo gurigaasi gooni bay wax u wataan. Baacmushtariguna gooni buu u wataa gudaha Hargeysa iyo Muqdishoba. Siyaasiyiintuna gooni bay u wadataa. Qolkayga dowladduna waan isku xidhannahay. Dee adigu haddaba dadkii Kenya adiguna hoos ahaan ula xidhiir wixii aad garanaysa. Markii baan gado ugu wanaagsanay ugu wanaajiyey qiyaastii kolkaan raggaasi waxay la ahaayeen around 50 meelaha.
Haye, daadooda.
Da'doodu, haa.
Waaye, adigu markaa imise jir baad?
Kolkaa qiyaastii waxaan ahay 75kii, waxaan u malaynayaa inaan ahay 20 meelaha ayaan ahay. Anugu waxaan ka aamo nin weyn aan nin qiimalo noqday. 20 jirkii baan.
Nin weyn baad ahayd.
Nin weyn baan noqday, bacmushtari weyn baan noqday. Haddii waan iga ka carrar iskuulkiiya. Arrinkii baan sidii u wadnay, hoosaantii baan sidii u wadnay, arrinkii baan wadnay sidii iyadoo arrinkii yahay ayaa waxaa ii yimid haddana Jaamacyahan ayaa igu yidhi, SNM baa lagu dhawaaqayaa. 1981 Yoo ogow.
Nairobi kugu yimi.
Haa. London baa lagaga dhawaaqaya. Sidaa ugu wey waa yahay baan 82 ayaa waxaa baxay oo Etoobiya tegey ina Kaahin iyo saddex nool uu la socdo.
Haa, saraakiishii afartii sarkaal.
Raggii ugu horreeyey ee u yimid wuu nool yahay maanta. Saddexdii kale way dhinteen. Raggii ugu horreeyey u tegey.
Waa Maxamed Kaahin, Aadan Shiine, Axmed Dhagax.
Wakaa. Wakaa halkiiba iyagoo gidaar fadhiya oo dee si talaysana ayaan ugu tagno ay weliba wareegsan yihiin.
Halkee ogaad meesha markaa joogta waa halkee?
Waa Addis Ababa.
Waay.
Kolkaasna war maxaa
Addis Ababa ugu tagtay?
Waan u tagnay oo anagoo guri baan u tagnay. Aniga nin loodhan jiray oo imika dhintay oo loodhan jiray Baraaki iyo nin loodhan jiray Cabdilaahi Dhakaar oo wada soconna ayaan u tagnay meesha. Waxay dhaheen, war niyo meeshan waxba waan ka fahmi karaanaayo waan iska noqonaynaa. Ma noqon kartaan baan ku dhinacasinta haddaan noqotaan dee kolkaa dadkii waa jabaya. Dadkii halgankaa lahaa wuu jabaya. Kolkaa xagga ku noqonaysaa $5,000 baan siinay. Hilton baan kolkaa ku jirno, Hilton baanu keennay.
Oo dejiseen.
Haa. Xafiiskii baan furay, xafiiskan imika SNM Addis Ababa ku yaala.
Ee Addis Ababa ku yaal.
Kolkaa SSDF waxay wataan gawaari cusub. Mercedes iyo jiibab iyo waxaas wataan.
Haye, waa iyaguna way joogaan, waa hubaysan yihiin.
Haa. Kolkaa Itoobiyana waxay ku leeyihiin Soomaaliya waa annaga un. Cid kale oo dhaqdhaqaaqi kartaa Ma jirto, cid kale oo wax qabsan kartaa ma jirto.
ma jirto.
Waxyaaba caygaas ku akhriyay. Kolkaa Etoobiya waxay ku tiri SNM haddaad tihiin ku biira SSDF.
SNMT baa la SSDF ku biira.
Ku biira. Iyana way diideen.
Adigu Nairobi waa timid, nimanka waa la kulanteen, markaa dib bay isaga noqoteen.
Haa. Nimankii lacagna
Noqoteen Addis baa timaadeen, lacag baa siiseen, waa noqoteen markaa.
Waa noqonay. Annagoo sida u fadhina ayaa la yidhi Mandheeraa la jebiyey. Markaasay bahashi erkaa martay. Korsoon haddana mar labaad soo qaxnay oo xafiisyada xidhay. Markii idaacadda laga sheegay.
Xaggaa tagteen?
Gaarsa waa. Ayaan ku soo shubnay. Markii la yidhi Mandheeray jebiyey. Magacoodna de kolkaas soo kacay mu. Oo sidaasay sameeyeen maxbay anigu oo kolkaa soo baxaya ayaa nin Duqsi la yidhaaho, Duqsi.
Axmed Ismaaciil.
Ayaa yidhi Mandheera haddaa la jebiyey, odayaashiina waa laga saaray, buur la yidhaaho maxay gacan libaax Ayaa la galay.
ayaa la galay.
Gaashaamii haddana ninkii wada jooga.
Gaashaan baa la tegey.
La iti haa. Ob markaasay bahashi dee markaasaa nin walba dee wax ogaaday. Ilan dadku waxba may ogeyn. Mandheeradaa la galay hortii.
Ayaa wax lagu
Dadku waxba may ogeyn. Haduu dagaalkii baa socday, waxyaalo badan baa ka dhacay Nairobi ka dhacay. 81kii baanu israacnay aniyo Baraaki iyo Cabdilaahi Dhakaar iyo guri baanu leenahay, aanu tagnay baashi.
Xaggaa tagteen?
Muqdisho.
Muqdishoa tagteen?
Haa. Oo ninkan Baraaki la yidhaahba wuxuu ka shaqayn jiray foolasha maroodiga.
Xaguu ka shaqayn jiray?
Foolasha maroodiga.
Maan fahmay.
Foolasha maroodiga ee Ayuu ka shaqayn jiray.
Ha, foolka maroodigu dhoofin jiray.
Kolkaa fool uu lahaa ayaa nin la odhan jiray Aanagii la odhan jiray oo safaradda ka shaqeeya intuu xiriiriyey dowladda ayay ka qaadeen. Kolkaa tii bay Balaakina uu yidhi dee warkaale dagaalka nala galo nimankan misee barnaamijka noolnaa waxay lacagtaydana sii. Kolkaa anu kolkaa dowladda Kenya waan isku wada wanaagsanahay. Nin la yidhaaho Musheeni ayaa BS ka ahaa.
Muxuu ahaa?
BS ka halkan maxaa ka tiraa halkan xogleeya maxaa xogeeya miyaa tiraa ninka dee wasiirka ninka uga hooseeya.
DG-ga.
DG-ga. Musheeni baa la odhan jiray.
Waay, waa nin Sawaaxili ah.
Haa, nin Sawaaxili kuyuu ahaa. Telefoonka buu diray, safiirkii wuxuu la hadlay Muqdisho, wuxuu nimankaasaa imanayeen airportka ka horkaalay. Kolkaa waa mamnuuc ninka lagu arko safaaradda Kenya iyo ajnabiga gudaha la dhigay. Laba gaari buu noo keenay. Airportkii baan soo raacnay, waa la yaabay, dadkii baa yaabay. Biqudrati jabbaar maxaanu nahay? Annagu waan ka soconnaayo isma ogin. Waa aniga Balaakiyo Habar Jeclaa.
Dhakaar.
Cabdilaahi Dhakaar oo Arab. Nin la odhan jiray Cabdi oo reer isagoo reer Uganda ahaa, isna Habar Yoonis. Adigu dee dad markii dambe baan ogaanay in waxaan reer walba uu ka socdo. Nin Ciise Muuse oo imaka Ciise Dhaweysa dhintay oo isna waxaa la odhan jiray magaciisa Cabdi Cali Talyaani. Shan baanu nahay. Hudheel la yidhaha Curuuba ayaan degnay. Oo agtayadii baan wadanaa, way yeersan yihiin kolkaa reer Muuse. Waa nimankan wafdiga ah ee inta leege ka yimid Nairobi ee safiirka ka hor imanayo, safiirkii Kenya ee baqayn.
Ee maxay ahaayeen?
Ee NSS ka baqayn maxay ahaayeen? Niman NSS ayaa noo yimid, waanu irinay.
Kuwa idin yimid?
Niman NSS ahaa. Waanu horta shaqa doonta inaad Salaaban Dafle u tageen.
Ayay u tageen?
Inaad Salaaban Dafle. Inaad Salaaban Dafle yidhi ninkaa u dhawaanina, agtooda maha marin, iska daaya. Markii dambaa naloo sheegay. Maalin labaadii, habeen labaadkii ayaa nin la yidhaaho Deynib la odhan jiray, Deynib, oo madaxtooyada haystay Maxamed Siyaad Barre ayaa ii yimid.
Ayaa idin yimid?
Haa. Wuxuu yidhi, "Idrisow, madaxweynaha doonaya ku arko." Waxaan idhi, anagu ma habeenkii kolkaa wuxuu yimid, wuxuu noo yimid hor shantii meelaha. Markaase waa anagu dee madaxweynayaasha habeenkii maragna, maalimada aragnaa. Birito maalimada arkaya. Inaad magacaankaa sameynay, odaygu wuu ku sugayaay, meel buu fadhiya. Waar anagu mar ma tagayna, naga taqwaasaan ku nidhi. Ma ku dhacday? Maxamed Dabare tukaana ku yidhahdeen nimanka diiday, waxay yidhahdeen anagu madaxweynaha habeennimada waa arkayno, anagu ugu tegayno. Adigu habeenkii dambe hadda tagayna ku loola yimi soo gaari wata. Aniyo Baraaki baa israacnay. Moqora halkii baan tagnay.
Madaxweynaha u tagtay?
Ha, aqal yar oo cooshada ayuu ku jiraa oo shantada dhaliila ka buuxaan meesha. Halkii baan sheeko qabsanay. Sheekadii waxaa ka mid ahayd, war nimankan UFO maxaad Maxaad ku haysataa?
ku haysataa?
Maxkamad baa haysato, maxkamad waxay soo xukunto ayuu isna leeyahay. War halka da, war hadda hooy, war hadda balaayadu halkaasay ka balaabi doontaa ufadaa. Sheekadii baanu wadanay wadanay, hadba meel buu taabtaayo, xawa noo keena shaw qaxwa lagu soo diray buu ahaayo. Hurdo waan isku weynay, sidaan u sheekaysanayay waagaa noogu baryey. Sidaan u sheekaysanayay.
Muxuu markaa idin kala hadlayaa?
Yacnihii dhul baan idin siinayaa, warshadda muxuu ahaa Kismaayo oo hilibkana waan idin siinayaa, oo shaqadaas aad u taqaaniin. Meel Muqdisho ka yara shaqana wuxuu dhul baan idinka siinayaa. Aqal loo habeenay dumarka loo sameeyey na wuxuu yidhi waxaan ka siinayaa one floor. De wuxuu doonaya inuu soo jiito. Markii dambe uu yeedhay, wuxuu waxaad keentaa gaadhigeygii caynka ahaa iyo dareefal. Soo ninku waa NSS, ninkan dareefalkii. Ninkii buu yidhi nimankaa ayaad qaadaysaa, meeshay doonayaan ayaad geenaysaa.
Gee.
Wuxuu yidhi magaalo la yidhaaho Shel, maxaa la odhan jiray, Shalbo meel ah oo tinba soo dhowey.
Haa, badda ku taal.
Haa. Halkaasuu yidhi aan idin geeyo.
Halkaasuu ageen.
Haa, idin geeyo. Aadan Cadde oo Allah yarxamu saa eryanaya ayaan kula kulannay halkii.
Beer ku lahaa. Madaxweynihii Soomaaliya.
Haa. Waa bal iska warran nabado, dee magacaagaan maqli jirnay, sawirkaan waan garanaynaaye. Hada baan imika retire baan ahayo. Dee waa aragtaan wax waddanka ka socda, sac buu dabada eryanaya. Halkii baanu tagnay, Shalamboodaasaanu tagnay, waanu iska seexanay, waanu soo noqoshay. Ninku intaa report buu diraya, halkaasay marayaan marka saas ismana ogin dee anagu. Laakiin dee anigu waan ogahay waxa kulliba dee aanu in la baarayo waxa. Kolkaa SNMtina arrinkeedu wuu soo kululaanaya oo dadku waxbay soo dareemayaan oo dareenkii baa dadka soo galay.
Sii xoogaystay.
Haa, meeluu joogaba. Weliba dadka dibadda, dadka halkan waxay haystaan baasha inay xoreeyeen iyagu keligood. Haddaanay ragga dibaddii aanay dagaalka gelin, dagaalkuu dheeraan lahaa. Weliba batukar reer Nairobi iyo reer Sacuudi Carabiya Way ku dhacday. Aduu arrinkii baa halkii sidii ku socday. Kolkaa waxa ahaa chairmanka SNMta ahaa nin loo jiray Cabdiqaadir Koosaar. Ninkaasaa ahaa. Maalinta Cabdiqaadir Koosaar la hadla, waxaan ku wax weydiiyey.
Markaa Xamar baa weli joogta? Goormaa ka baxdeen Xamar?
Xamar markaanu joognay wiig ayaan iska soo baxnay.
Waxba laydinma diran?
Wuu noo yeedh, anigu ii yeedh. Kolkaasaan kula wareer dhegeyso.
Mar labaad buu ku yeedhaaday?
Haa.
Siyaad Barre.
Diyaaraddana way taagan tahay. Diyaaraddii waa la joojiyey. East Africa Airways baa kolkaa shaqaynaysay, kolkaa Kenya Airways ma jirin. Kolkaasuu wuri, afmisaaray baan ku helay. Maqli nimanka afmisaarada. Kolkaasaan war afmisaarada iska daayo. Nimankaa wafa iska sii daa. Waa ku dhacday. Markaa balaa ka qaadi doontaa. Halkii baanu noqonnay casuumad weyn oo safiradoodu ma joogaan oo aniguna aan ku jiro ayaan tegey.
Oo Nairobi laydinku diyaariyey?
Oo Nairobi, haa.
Yaa sameeyey casuumadda?
Waxaa sameeyey baan u malaynayaa inay masaarada yahaan baan malaya.
Ya.
Oo Afrika siyaasiyiintooda diblomatkooda ah. Waxaanu kulanay kii safiirkii Kenya. Nin lagu jiray Gacma Dheere.
Oo Soomaaliya u joogay halkaa?
U joogay. Aan u malaynayo inuu ahaa reer Isaaq.
Ogaadeen.
Ogaadeen ahaa. Kii baan ku iri, ta dhacda dhegahayda faragelin. Milana amsiyamihiin. Markaasuu war maxaa dhacay jira? Waxaa waad ogaan doontaa wax dhaca. Soo maydaan faraha kala bixi waayen dadkan halkaa adoonsanteen ee quransanteen? Ha, war iyaga quran loo ogol yahay, iyaga waxay cashuurta waa laga saamaxay, meesha qura wax laga soo dejiyey waa halkaa. Waa hadashay. Arsiba baan mid kolka anigu marka baan leeyahay la oran jiray Maandeeq oo looda saari jiray. Markabkaasi markuu baxayo wuxuu tegi jiray amba Muuqa oo Yimana amba Jigda amba Cumaan. 9 cishuu sii socon jiray. Sagaalka cisho intuu sii socdo ayaan Arsaba sii mari jiray. Markaasaan Islaamka arrinkeeda sii baari jiray. Markaan ka tagaan labada cisho markaan la joogo markaasaan ka tegi jiray haddana. Wixii lacagaan siinayo markaasaan halkaas ku siin jiray. Ina Kosaaro nin libax u ahaa, nin aad u karti badan buu ahaa, afaf badan uu yaqaan. Ina Kosaar baan ku iri, war hee dhaha, haddaad doonaysaan wax horeysaan iskaga kaalaya meeshan muxuu ahaa?
Etoobiya.
Meesha lagu leeyahay muxuu ahaa Baabuley. Waa wara kaalaya.
Markaa Baabuli waa xaruntii dugsigii tababarka.
Waa Ahaa.
Marka Awaare maxaad kala doonaysaa marka?
Dee waxaan doonaya in soo dhawaada dagaalka. Kolkaasuu war naloo ogolaan maayo, Isaaq halkaa jooga. War Isaaq aabbo sene soo ciidagaliyo ogaaneen baa dega soo maaha. Halkaas baynu ku degaynaa, ku tegaynaa. Gawaarida baan keenay.
Maxaad keentay?
Gawaari.
Xagaad ka keentay?
Waan karaysatay. Ilaa $100,000 bay iga baxay oo bar baa jiray dee oo yidhi war awaaraha nageyn.
Marka waa SNM-ta tababarka ku jirta Awaare.
Ku jirtay, haa.
Ayaa doonay ay ku jirtay Baabuli baa doonaysaa Awaare in la geeyo.
Inaan Awaara keeno. Awaara keeno.
Wuu kaa ogolaaday Cabdiqaadir Koosaar?
Cabdiqaadir Koosaar waa ula dhacayba. Cabdiqaadir Koosaar dadku imaka ma ogaa, laakiin horena umuu jirin, dibna aynoo noqon inaynu arki doono. Ninkaan la mida nin aad u karti badan buu ahaa, nin galgal badan buu ahaa. Dagaalkii baa bilaabmay. Dagaalkii markuu bilaabmay ayaa bahal beebee la yidhaaho ayaa isnantii meel ka galan waaya. Cabdilaahi Koosaar baa wuxuu igu yidhi wuxuu igu yidhi Cabdiqaadir Koosaar ayaa wuxuu yidhi, madaxweynaha Cadan ayaanu saaxiib ahaan jirnay oo training ku wada jirnay.
Kuwaa kugu yidhi?
Ninkaan igu tago hayna siiyo xabadda qarxisan bahalkan maxaa beebeega. Anna waxay lacagtaana bixinaya tarasaasta. Halkii baanu ka tagnay, Cadan baanu tagnay, madaxweyne baanu la kulannay, waana siinayaa buuri. Diyaarad 707 ayaan kuraysanay. Waxaan kusoo gurnay Rasaastii.
Rasaastii.
Diri dhiban kusoo dejinay. Dagaalkii Lixle lagu dilay. Magaceeda meesha magaalada magaceeda maxay?
Ma xasuusni imanka.
Haa. Magaaladaa lagu dilay sagaal beebee bay dhigtay sanadku markaasi ugu horreysay. Waasuu yaabay, maxaa iskaa bara madaxa qabsaday, xagee keenay rasaasta? Rasaasta beebeega qarxisanaysay xagee ka keenay?
Horta maalintaasaa ugu horreysay ciidan militari oo dhaqdhaqaaqa.
Markaa rasaastaas adigii Cabdiqaadir Koosaar baa madaxweynihii Yamaneed ka soo qaaday?
Ka soo qaadnay.
Miyaad iibsateen mise waa la siiyey?
Ban lacag baan bixinoo dee raggii wasiirka defense waa lacagna bixisaan.
Haa. Adaa lacagta fangareynay?
Lacagta anigaa la fangareynay.
Haye, lacagta kaaga baxday intee laakiin?
Waxaan u maleynayaa kolkaa ilaa $150,000.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd baan malaya.
Intee lig baa laidin soo siiyo rasaas?
Wallahi rasaas diyaar 707 dhan baa lala soo bixiyey. Waa iyo kolkaa saa raasha waxaa la socotaa qori la odhan jiray magaraysaa Nuuro Madoobe. Sheekh saa loo bixin jiray. Qorigana wuu la socdaa. Intaasaan mar qura ku soo wada qaado. Markaasna dirir ba ka soo dejiyey. Horta waxa u horreeyay qorigaa Nuur Madoobe la odhan jiray iyo rasaastaasa ugu horreysay wax ciidanka
SNM hesho.
Ciidankii muxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Baqetaasa ugu horreysay. Kolkaasaa xuduudkii ay ka soo goodayeen, ay gudaha ugu soo gelayeen, Etoobiya ugu soo gelayeen, halkii buu isku taagay. Dagaalkii baa socday, way soo durkeen. Teknikadii baa haddana nidhi rabaaso haan dhigno, dabka ku gura ciidagalahan ha galeen dagaalkii. Ma kuu dhacday? Xaaji Cabdi baa ila soo hadlay. Allah yarxamo Xaaji Cabdi Waraabe. Adeer, maxaa dhacaynka noogu gashay buu yidhi. Waxaan idhi midhiyaanu idinka hadhay hadday doonaan. Ma kuu dhacday? Awaarana waa adkay. Imakana rabasaad kusoo socda. Ma kuu dhacday? Waxaan ku idhi dagaalkan.
Markaa Nairobi kaala soo hadla?
Haa. Waxaan ku idhi aalimo la hidinayay xagee ku hadhaysaa baan ku idhi. Nolosha ku nooshii nolol maaha. Kolkaasaan tiknikadiina kolkaa niman loodhan jiray, nin loodhan jiray Xasan Wadaadiid iyo ayaan Cabdilaahi Koosaarka kari waayay iyana Xaashigan reerkiidii.
Maxamed Xaashi Cilmi.
Markaan arkay inay isagiina kolkaasuu nimankii u hayn kari waayay, kolkaasaan London u baxaya. Kolkaasaan London u baxaya. Kolkaasaan Siiraanya u tegaya. Siiraanya waa raacaysaa.
Waad raacaysaa?
Haa.
London baad tagtay?
Haa. Xageed geenaysa? Addis Ababa waad raacaysaa. Waxaa shirkii baa dhow, chairmanka isna baa noqonaysa. Kolkaa wuu baqayaa. Wuu ka baqaya Etoobiya. Waxaan ina mari baan ku anigu maalin waan imaadahay. Dad kale wuu joogaa. Siiraanya soo kaxeeyey, shirkii baa la qabtay, shirkii sanabta bab.
Waa si lagu doortay.
Waa kii Siiraanya halkii lagu doortay. Kolkaa nin Gaabuush la yidhaaho oo ayaa jooga xafiiska hayaa oo imika Addis Ababa jooga oo maxaa Dahabshiil.
Waa Guush.
Guush. Wuu nool yahay oo hala weydiiyo. Marka lacagta usoo dirayo guushkaasaan soo marsiin jiray.
Markaa kharash gaara baad u samayseen guddoomiyaha?
Waanu sameeyey. Dee dagaalkii waa kii socday, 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 dheeraaday, maxay maxay.
Idrisow, adiga markii dambe waxaanu dee ka warhaynaa dowladda Kenya waa isa seegteen.
Waxaan marka ma ismaanaa siiyey. Sirta habeen walbaan isku xidhnay. Nima wax jira la yidhaha special branch. Horta Kenya wax qoran niman la yidhaha special branch Ingiriisku hagaajiyey.
Ingiriisku Haye, oo wax baray.
hagaajiyey. District walba laba nin baa ka fadhiya amba saddex. District walba
Laba nin baa ka jooga degmo walba.
Haa. Mushaharkooda waa afar laab. Think tank maxay dadku leeyihiin bay dhegeystaan iyagu. Waa qoran. Waana nimanka ugu powerfulsan Kenyadan maanta degan ee arkaysaan. Halkay ka degan tahay Waa nimanka.
Waa halka.
Nimankaasaan isku xidhnay.
Adiga?
Haa. Maxamed Biyaarraa kolkaa ogaaday, arkay baashi kolkaa way soo kululaatay. Baashii iyo sanabtu. Reerkiina anagu ma xukunno, anagu isaga kalaan xukunno, waxaas dee shubay.
Kuma shubay?
Maxay dee Maxamed Siyaad Barre intuu Nairobi yimi 25 guuradii Ayuu ku yidhi mooy aan saragno ninkaa.
ayaa saragteen.
Kuwaas waa reerdhe, reerkiina anagu waanu ilaalinaa, cashuur la'aan bay soo dejiyaan.
Waxaasuu kugu yidhi?
Waxaasuu qari anu dadka kalaan xukumaa, maxaad ii sheegeen dagaalkayga maxay oo kuwa kale waa iyabaan ku yidhi. Yeeyihiin mana anagu ahayn.
Haye, marka Isaaqi buu kuu kala qaybinaya.
Haa, kala qaybin. Markuu arkay in arrinka kulul yahay, kanna kolkaa waa kan wuu nool yahay, laakurasayaashii baa laga soo dejiyey baashii Eregaba.
Kuma?
Ree Axmed Muhina Marxab.
Axmed Mire.
Haa, wuxuu dhahday.
Oo baabuur baad usoo iibisay?
Haa.
Imise baabuur?
17 bay ahayd.
Markaa Ceerigaabo wax laga soo dejiyey.
Laga soo dejiyey xeebta weyn. Kolkaa markuu arkay bahasha inay kululaatay iyo Moy u yimid.
Ya.
Moy buu u yimid.
Siyaad Barre.
Haa. Waa laga baqi jiray ninkan.
Haa, Siyaad Barre.
Ninkan beriga xoog buu ahaa. Moy wuxuu yidhi, Kenya waan la dagaalamaya. Waxaa waaye buu yidhi, inan kaa yar adigu hadda iga qabta mooyaane. Waa dagaal qab buu yidhi. Amba orodayga qabo.
Inankan waa Idris.
De haa. Inankaasaan meel kaga la'ay. Nimankii baa ii soo sheegay.
Think tankii.
Think tankii. Waxaa la yidhi habeenkaasaa lagu imanaya. Xaaskii carruurtii baan ururiyey, aabbahood baan gooyey.
Xaaskaagii?
Haa, iyo carruurtii. Anigoo halkii fadhiya.
Aabaheed baad u geysay?
Haa.
Oo Nairobi kula deganaa?
Haa. Anigoo halkii roomkii aqal fadhina. Aqalku mudaayigu ahaayo, aqal weyn cajaayib u ahaa. Aniga, Cali Nuur oo beri dhowto dhintay, Allah yarxamu.
Cali Nuur Cawaale.
Muxuu ahaa, Allah yarxamu, way badnaayeen nimanku. Ayaa nimankii oo socdaa yimaadeen, anuu laakiin uma sheegin.
Kuwa waxba waa sheegin.
Waxba uma sheegin.
Marka waa lagu qabanaya adiga.
Waa la qabanaya, haa. Aniguna qabashay iyo waxaa dalka ma lihi. Markuu dhalinyaro yahay, uu aim leeyahay, dee waxaan berigaa samayn jiray maanta ma samayn karayo.
Haye, waa lagu qabtay.
Waxaa la yidhi nabari. Meel baa lii geeyey, waxaa la yidhi Muqdisho lagu geynaya.
Ya.
Muqdisho.
Ayaa loo geynaya.
Haa. Kuma dhacdaan baan ku yidhi. Airportkii baa lii geeyey. Mangistu kolaa anagu saaxiib baan nahay.
Mangiste.
Haa. Iyo nin loodhan jiray Tasfaay Waldhexeele, saas oo wasiirka gudaha ahaa. Markiiba safiirku la soo hadlay, wuxuu gurigiisa tagay, sawirro ka soo qaaday, baasaboor samee. U samee Awaar ah. Ninkan Awaara ku dhashay.
Waay, Mangista markaa soo bixiyey oo markaas siduu ku ogaaday Mangista in lagu qabtay?
De waxa ma hayaa safaaradaha oo dhan baa ka shaqeeya.
Ayaa warkaagii faahiyey.
Haa.
Marka imise ceshay ku hayaan?
4.
4 cisho. Afartii cisho baasboor lagugu sameeyey. Waay.
Anigii oo airportkii dagaalamaya, ay doonayaan inay diyaaradii Soomaaliya in la saaro, tii kii Ethiopian ay taagan tahay, ayuu safiirkii yimid.
Safiirka Etoobiya.
Ha, wuxuu ninkan waa nin reer Ethiopia.
Haye, oo baasboorkaagii sida.
Ha, waa kan, waa reer ugu haray, waa kan baasaboorkii, war gal diyaar baasaboorkii ka qaado diyaaradii Ethiopianka.
Haye, oo nimankii ku waday way ku sii daayeen.
Way baqeen badda, waa bay naxeen. Ha, markaan waana horteedna waan dagaalamay. Ninkii diyaaraddu wuxuu ima raacayo ninkan. Ninkani diyaaraddu burburinayaa, ima raacayo buuri.
Haye, pilotkii.
Kii pilotka East Africa Airways. Iyagoo kolkaa la yara taagtaagan yahay, nimankii immigrationkii wixiina ay taagtaagan yihiin, ayuu ninka safiirkii ayuu safiirku noo yimid. Markaasuu dee ninkan maba ahaba Kenya.
Soomaaliba maaha.
Maba waa ninka Ethiopia. Waa kan baasaboorkiisa. Waa reer Awaare. Anna markaasaan ogaaday in wax jiraan, markaasaan baasaboorkii qaatayoo diyaaradii baaban galay.
Haye, tii Etoobiyaad gashay.
Tii Ethiopia. Alaatuur diwaanigaad sababtaa ku timid.
Hadda sidaa tagtay.
Sabaa ku tagay.
Marka dadkii
Magaaladii oo dhan.
Magaaladii ma ogtahay markaa in lagu badbaadiyo?
Magaaladii way isu soo baxday. Oo markaan sidaa u eegayo, waan arkayaa dadku siday u taagan yihiin, qola aan taagnin meeshaan ma jirto. Caddaan, Hindi, madow, Soomaali.
Waaye, Etoobiya aad ugu duushay. Maxaad ka qabatay Etoobiya markaa? Yaad kula kulantay?
Dee dagaalkii baan bilaabay. Allah agac bay sii dhaheen kuwa nimankii, waar haddee ina Siyaad Barre, waar balaayadii baa halka noo, waar dib noogu celiya ninka. Yaa. Kolkaa waxaa bilaabmay dagaalkii 84 ee muxuu ahaa gododgo'a.
Ha, buuraha.
Kii khatar ahaa. Mid khatar ahaa baa jiray. Kii Maxamed Mooge lagu dilay.
Ha, waa kii hawdka.
Kii hawdka ayaa bilaabmay oo waasaan ana ku qasay war lacag dibadii taala intan keena batroolkii nin lagu jiray, Allah yarxamu, John Obarkaale iyo nin kale ayaan soo diraa 100,000, 50,000 ee doolar batroolka. Dagaalkii baa dheer ahaa. Dagaalkii baa fogaaday. Waxaa la iskala tegay bahashii, muxuu ahaa, waxaa la iskala tegay, waxaa loo dhawaaday Dhagaxbur. Bahalkii markii hore xilkii meelaha. Maalintii dambe Moy la soo hadlay.
Kuwaa kula soo?
Moy.
Haye.
Horta Ha, waa soo Nin la odhan jiray Joshua Guli oo ninka siyaasadda iyo talada siyaasadda iyo talada Moy ninka gacanta ku hayay ayaa yimid horta.
Daniel Arap Moi. Madaxweynihii Kenya.
Wuxuu aniga adigu waan dhex gelaya.
Adigii Moy baa dhex gelaya.
Ya.
Adigii Moy.
Ha. Adiguna waad soo noqonaysaa, waad imanaysaa. Shaydaankaas ka naaray, waxaan ka baxay, waxaan iyo siyaasaddan ka baxay, Soomaaliya arrinkeeda ka baxay, Nin reer Kenya aad tahay. Markaasaan ogaaday in wax jiraan. In wax jiraan baan ogaaday.
Ayaad garataa.
Haa. Ninkii baa noqday, Moy baa ila soo hadlay. Kolkaa aniga nin la yidhaaho Mahadaay iyo guruub badan aqal nin Talyaani leeyahay baan kareysayoo halkaasaan ku wada jirnaa.
Haye, waad sabaa.
Horta waa ahaa. May baa igu wareedhe, waa lay khiyaamay, been baa lay sheegay, arrinkan maan ogeyn, waxaan la sameeyo dhan anu maan ogeyn, maan ogolaan wixii oo dhan muddo dabad.
Ay diyuuda fure.
Haa, wuu dafray, wuu yidhi, imakana ma ogolaanayo, waana soo noqotaa. Joshua Gule.
Ood Kenya kusoo noqotaa.
Haa, Joshua Gule ma baan ku yidhi. Joshua Gule kolkaa waxa weeyaan 90, waa 91kii weeyaan, waa markii waddanka la qabanayay.
Markuu kuu yeedhaya.
Haa. Kolkaa doorashadii baa soo dhow Kenya oo 1992 ah, December ah. Doorashadii baan ka tegay iyadoo berito oo kale ay tahay.
Haye, xagaa tagtay?
Nairobi.
Ayaad ka degtay?
Horta Nairobi baan ka tago, ninkii Joshua Gule ayaa airportka iga hor yimid. Ila nin mamnuuc ka ahaa baan ahaa Kenya, ma ogtahay? Ninkii immigration ku yidhi ninkan ugu dhufta baasaboorka waxaan wataa Ethiopia. Gudi baan soo galay, doorashadii baa berito bilaabmaysa, doorashadii 1992 December ayaa bilaabmaysa. Doorashadii baan ka qayb galay. Maalintan baan ku fadhiyaa, kolkaa la kala bax.
Doorashadii lagu kala adkaa.
Lagu kala dahaa. Siyaad Barna uu soo cararay, Nairobi yimid. Haddaba bahasheedii baan farraqay. Nimankii baarlamaanka ku jiray waxaan idhi qayliya oo jaraad walaasha waxaa ku hortaa ninkan naga waddankaaga ka baxo.
Lacag baad bixisay.
Haa. Siyaad Barre jariid la yidhaho Nationka la yidhaho iyo Standard iyo wixii oo dhan baa lagu soo saaray, waari ninkan baayu noo keenaya naga baxo. May baa naftii loo keenay. Waxaa kolkaa chairmanka oo ooyiga u ahaa Nigeria.
African Unionka.
Africa Union. Kii buu hadduu yidhi kaa ninka anigu waa tigidhkii wuxuu baana soo bixinaya, ninkaa igala wareegay. Kiina wuu ogolaaday. Sidaasuu Siyaad Barre ku tegay Nigeria.
Idinkaa kaga kacay Nairobi. Waaye.
Maalinta baa anigoo fadhiyo baan fikiran, waxaan ku weydiiyey, maad Caydiid iyo Cigaal isku keentid Nairobi?
Halkaa intaadan gaadhin, dowladda Kenya waa heshiisay.
Waa heshiiyey.
Xoolahaaga waa lagu soo celiyey.
Dee wixii baabay uu yahay ilaa 3 sannadood bar baan maqnaay. Wixii baabay.
Hanti intee leeg baa kaa baabaaday markaa?
Oo mudan baan ka leeyahay. Dee wax baa way badan yihiin.
Laakiin wax lagaa qaado lagaala wareegay ma jiro.
Ma jiro.
Waxba kaalama wareegin Kenya.
Dee xoolada waa khasaaraya marka markuu tago waa la boogayaa.
Okay, Idrisow, halkaa marka aan intaadan dhaafinin, waxaa igu maqaalaa oo jirtay intii aadan ka bixinba Kenya marar badan baa assassination La isku dayay in lagugu dilo amba lagu afduubo, wax lagu yeelo.
Oo badnaa. Wuu badnaa. Wuu badnaa.
Bal Sideed kaga badbaadi jirtay?
Afar shan goor.
Bal arrimaha nooga sheekay.
Niman waxaa jiray lix ahaa oon siin jiray min $1,000 aan siin jiray.
Bishii?
Bishii. Oo innaga ahaa. Nimankaasaa magaalada Islii la yidhaaho ayay dee nimanku iman jireen.
Islii.
Haa. Nimankaa kasi habeenkii odhan jireen, war haddii maxay leeyihin, ninkaa xunbaa naftii waddanka u keenay, kasi iyana u sheekayn jireen, run moodi jireen. Nimankaasaa warka keeni jiray. Marka habeen labaadkuna nimankii dee aan dowladda think tankii
Special branch ka tirsanaa.
Ayaa la bixi jiray. Meel magaalada u jirta ilaa 10 kilomitir oo dhaama ayay la tegi jiray.
Nimankii sirdoonka Soomaaliya soo diraysay waa qabateen.
Haa. Kaasaa odhan jiray, sheega wax waa u socoteen iyo cidda ay soo dirtay. Haddaa sheeg gudaha halkan idinku leeyahay. Maalinta baa soo loo haysto. Dee waxna waa lagu dili jiray, waxna way sheegi jiray.
Haye, qaar baad sheeba.
Haa. Haa. Anu kolkaa intaasaan xidhnoo ima garanayaan. Nimankaa la socdaa. Way badnayd assassinationku, aad u badnaa.
Marka intaasoo mise jeer baa la isku dayay in lagu qabto? Shan jeer. Shantiiba waad ka badbaaday.
Shantii bay Ilaahay uga badbaadiyay.
Yaa kuu soo digayay marka laga reebo qolada sirdoonka aad samaysay?
Nimankan kale ee lix.
Special branch ha, kuwan aad mushaarka siiso.
Nimankan aan mushaharka siiyo. Niman khatar ah. Nin la odhan jiray Dhabalay. Ma balaaye ah. Nimankaasa markiiba soo ogaan jiro salaada hore. Yuu gurigeyga fadhiyaa ma jiro, kasoo jiray hebel wiil caanka iyo caanka iyo caanka la soo galay iyo sidaa iyo sidaa. Marka qaar kasaa naliftigooda gii jiray. Oo tintaaga ugu dhiibi jiray. Oo waa in habeen daba soo qabta nimanka, dee ilaa weli waa shaqeynaya. Anu kolkaa waxaan haystaa.
Annaga berigaa reerka dadka quriga loo ogolaa reer Soomaaliya baa ahayd Kenya inay qoryo lahaadaan iyo baastool. Kolkaanu saddex qoriyo baastool baan
Haye, waad hubaysan tahay.
Baastool marka gurigaygii Nairobi ilaa 30 surwaal halkaa ka wada dalo oo badan, maxaa leeyahay, foolfadii afkeeda uu dalooli ayaa yaala.
Haye, waad hubaysneed. Haye.
Kolkaa dagaalkii baa sidaasu dagaalka ku socday. Habeenkaasaan ku fikiray, balaankii baan sameeyey, hudal sare oo ilaa baan galay, jishu guri baan galay. Wax kulba caqli ma lihid, mooy u tago wax tiraaha magaca qaado oo Cigaal iyo Caydi halkan soo keen.
Ya.
Cigaal iyo Caydi.
Marka waa Cigaal madaxweyne Somaliland buu noqday oo waa sheekadu way bilaabantay. Caydiidna koonfur buu joogaa.
Laakiin kolkaa intii dowladda Maraykanku intay ka qaadeen Muqdisho ayay geeyeen Addis Ababa. Addis Ababa markuu geeyey Maraykanka ku kaceen.
Caydiid.
Waa ku kaceen maaya dee ciidamadii oo yidhahdeen, ma ninkii ina laayay baad haddana ay qaadqaadaysaa? Halkii bay kaga tegey. Isna uu ka bixi kari lahaa Addis Ababa.
Haye, Caydiid.
Haa, mayba ii yeedho, wuxuu yidhi, makana muxuu ahaa Cigaal iyo Caydi? Kaasoo yidhi haa. Laakiin cidayay ogaan.
Ya, ciday ogaan.
Cidinayay ogaan. Maca marka tintaako yaanay ogaani oo anigii isagoo qura. Ilaahun baa ila warsiiyey. Waan fikiray uun Dion Hotel. Caydiid lambarkiisi unoo Caydiid baaban helay.
Waad heshay.
Haa. Kaasaan u dhibaan wada hadla. Caydiid markii hore hore hadday wuxuu igu yidhi, war maya, waa galay hadda iska daaye inaan hawada soo maray Kenya lay diiday, sidama iman karayaan. Kenya imanaya. Waar anigaa shaqeeyayoo Ilaahay baa iga qabtayoo waad imanaysaa. Waa kana la hadal.
Madaxweynihii.
May baa ku yidhi, berito safiirkaa ku imanaya, adiga iyo afar kale, islaanta Khadiija la yidhaa uu isagu qabo iyo saddex kale baa safaradooda ka qaadayaa, fiisadooda ku dhufanayaa, tigidhadu soo hagaajinayaa. Kenya, Etoobiya way soo raac. Maraykanku hadduu qareenayo Etoobiya way saqayeen.
Haye.
Yaa. Diyaaradda haddaan soo diray Cigaalka.
Diyaar loo soo dir khaas ah.
Waa December 29.
Diyaaradda hadda soo kariyey.
Anaa soo kareeyey. Nin Cabdiraxmaan Kabarina waan soo saaray.
Waay, Cabdiraxmaan Kaara.
Cigaal baa uu wataa ninkaa Guraab.
Wasiirka warfaafinta u ahaa.
Guraab watay iyo ina Dhoola Yare.
Cabdillahi Maxamed.
Nimankaa uu watay ayay ahayd. Sarina deji, waxa qarashka wax bixinaya Moy. Lix Mercedes oo cusubna wuu keenay oo mid isagu uu leeyahay. Kolkaasaan Sarina fooqa lixaad waxaan dejiyey Cigaal, ka shanaadna waxaan dejiyey Ka afraadna aniga security-ga Ayaa degay.
Wasiiradii. ayaa degay.
Maalintii dambe ina Cumar Jees soo socdaa.
Ya.
Ina Cumar Jees ayaa la yidhi wuu imanaya. Afar Mercedes baan airportka ugu diray. War soo gelbiya. War ninkan maxaa magacaynka ugu waa dee ninka annagaa dhalay. Annaga hablaha iyaga baa ciyaara mid maysa. Isagana waxaan geliyey xirmo dhan oo muxuu ahaa Sarina ah. Kii saddexaad baan geliyey. Ka afraad waxaa haysatay security oo wixii soo gelayay iyo wixii baaraya. Mid ay Cawil yidhaahaan imika halkan jooga. Halkan jooga ayaanu yeedhay.
Waa Cawl Cali Ducaale.
Cali Ducaale oo kolkaa dee meeshii lagu kala tago isaguna fadhiya Nairobi. Aan kaay kaay, Cigaal baa imanaya, Cigaal baad caawinaysaa ood la shaqaynaysaa. Yaa haa, wuu imanaya, haa, wuu imanaya. Waan garanaya, Axad bay ahayd. May baa ku qalay shan neef oo adhiya. Magaalo la odhan jiray Kabarak. Ayuu shan neef ku qalay.
Cigaa aan Cawil.
Ha. Maye, Moy. Kolkaasuu kalinjiinkii iyo dee rag u faan buu yidhi, madaxweynihii Soomaaliya iyo kii Soomaaliya ayaa ii imanaya oon casumaya. Markaasuu ee badhna way ahayd meeshu. Beertiisu halkii baa diyaaraddu markay Mandheera maraysa. Kolka anaa control gareynaya waxan ayaa idhi weecda oo wuxuu weectan Kabarag.
Haye, diyaaradda baad leexisay.
Haa, diyaaradda waxaan wax ka dejisaan Cigaal muxuu ahaa Kabarag. Aydi markuu yimidna helicopter baa qaaday.
Iyagana waxaan ka dejiyey, isagana waxaan ka dejiyey khabarada. Labadiisma ogaa. Ninka kale ogi ma jiro.
Labadooda.
Labadooda. Ninaa la hadlo ma jiro. Cigaal baa ayaa marka suulaadna waxaan ku weydiiyey, abti, maxaad ninkani waa istaay, maxaa isku kaa keentay? Waa talahaan ninkan wuu ku aqoonsanayaa. Wuu ku aqoonsanayaa. Annagu waxaan meesha ku keenay inuu ku aqoonsado, Soomaaliya ku aqoonsado. May baan amarka siinaya. Maxaa kale doonaysaa? Hata hadduu sameeyo waa gudbuuri. May baa u yimid Caydiid. Wuxuu dhegeyso, wuxuu May ku yidhaa, wuxuu Cigaal ku yidhaa yeel. Aqoonsi hadduu yidhaa dee is aqoonsada. Caydiid baa yidhi may ma samayn, ma aqoonsiga ma samayn karayo, waayo Hawiyahan ka baqaya. Iska daa cid kale, iska daa Hawiyahayga. Kuwan Hawiyahan ka dhashay ayay dilayaan.
Marka Mooy baa ku yidhi Caydiid wuxuu
Waa inaad aqoonsataa Somaliland, is aqoonsataa labadiina.
Labadiis
Aniga dib muraadkiibu intaas u ahaa. Muxuu dhahay? Waxaan operation uu samaynayaa. In kana kaan uu sameynaya, kana uu sameynaya. Intaas ah. Awilna koorkiibuu soo qaatay iyo taybuu soo qaatay oo waa diblomaaro, Cigaal buu la shaqeynaya.
Waaya, marka Cawil ninkii la odhan jiray Caydiid wuu ka gaabsaday arrintaa, wuu diiday.
Wuxuu yidhi maya, taa ma samayn karayo, waayo Hawiyahan ka baqaya inay dilaan. Oo ma odhan karayo buu yidhi Somaliland ma aqoonsan karayo. Halkii buu joogay Cigaal, halkii buu joogay, garaadwaashii baa u keenay maxaygii wuxuu sameeyey, shirar badan buu sameeyey. Markuu diig ku jiro dhan qalaacasi iyo biliya baas baa wareersaa ayuu berigaa. Oo dhibaato ku jiray. Dee wuu nafisay, halkii buu joogay. Waxaan Cigaal kolkaa wuxuu joogay isaga iyo Goraab iyo Waxay joogeen ilaa 15 cisho.
Iyo Cabdiraxmaan Ducaale.
Nimankii Xamarna waabay muraara dilaaceenba. Haa, maladayda halkaas kuu keenay, haa, waan sarina waanu qarxinaynaa. Hudheelkan waanu qarxinaynaa, waxaas ku Cigaal kolkaa nin wanaagsan cajaa'ib u ahaayo, dahab buu soo qaaday, wuxuu soo qaaday carruurtii Mooyi.
Haye, yuu dahab u geeyey?
Haa, dahabkii baa Awil loo dhiibay. Maalintii dambe ayuunbaa un aanu albaabka kulanay Cigaal. Ruumkiisa. Isagoo ka soo baxay iyo aniga kaasuu yidhi, waxaan ku weydiiyey abti.
Ya.
Abti, waxaan ku weydiiyey, ninkan miyaa taqaanaa?
Kuma?
Dee Awilka. Markaasaan ku uri waa nin dee reer waqooyin baa loo aqaana. Anuu aabbihii baan aqaanay kan, laakiin aabbihii baan ka daran buu sheegay.
Haye haye haye
Kowde shoo wuxuu ku yidhi anaa ku keenay. Waxaan anigu ogahay inuu doonayaa buu yidhi oga dhaafay. Uga dhaafay. Isagii muxuu ku yidhi waxaan oo dhan anigaa baankeeyey. Kolka wuxuu doonaya isagu isku dhisay, dee Cigaalna waxaan u ogaa.
Haa, wuu fahamsanaa.
Kolkaa igaa qasan kule wuxuu doonaa ha yidhaahee, haddana sidaan waxa ninkan meesha u keenay, dee nin diblomaat buu ahaayo inuu dadka ku imaanaya.
Waxaa dee kula eego.
Ha kula eego, laakiin waan ogahay baan kolley wuxuu leeyahay isagu gooni buu wax u wata. Waa laga kari maayo baa.
Haye, waayahay, taas way dhammaatay. Cigaal wuu soo noqday.
Cigaal wuu soo Caydiid haddaba, Caydiid baa ninkan Caydiid la leeyahay, nin la odhan jiray Museveni ayaan isku xidhay.
Safarkaa waxba kama hirgelin. Adaa isku xidhay? Madaxweynihii Uganda.
Museveni saaxiib baan nahay.
Madaxweynihii Uganda.
Kii Uganda. Museveni baa ii yeeray. Waxa kolkaa wasiirkiisa dibadda waxa la odhan jiray Diida. Diida la odhan jiray. Wuxuu nin waan ku wareeray arrinka Soomaalida. Maxay isku dilayaan? De miyaa loo karayaa qolqolayo, miyaa sheegi karaya? Waxaan u fikiray wax isagu wax u fahmo. Waxaa nimankan waxay isu dilayaan gaagaab iyo dhaadheer.
Haye haye.
Ya. Ya isu markaa iyo dhaadheer, haa, war bal qaba noo keena. Kolkaasi oo dhaadheer ku waayo. Waa Cumar Qartabaan ku iyo muxuu ahaa waxa ka mid ah baan ku weriye ID. De nimankaas waa nimanka dhaadheer ka badan. Oo gaagaabkuna waa Maxamed Siyaad Barre iyo Cali Samatar iyo dee lagu yaqaanaa. Kolkaas uu wallahi waa runtaa. Oo kaale waxaan ku weydiiyey, dhaadheerka iyo gaagaabka yaa badan? Kolkaasaan dhaadheerka 90%. Tan baasin way nimanka gaagaab. Oo kaasi ay dalka haystaan dowladnimadii. Deeradaa ku soo dhacay. Waa ka deen yimid Muqdisho.
Xaguu yimi?
Muqdisho. Waa ka ciidamadiisa diray labada habeen la joogay dee ID. Museveni ila marka dambe isku xareen markii. Markii hore Museveni xataa uniformkii ugu horreeyay ninka usoo diray. Isagoo
Waay.
Markii dambe waxay hadli garan waayo ay khasmay ee meesha kharibay. Ilaa kadib baashu qabsaday waxa weeyaan gaagaab iyo dhaadheer baa loo dagaalamaya. Waan dee taquul fahmi. Haddaan lahaa Hawiye futuud iyo Daarood waxaa dashubi lahaa iyo saa. Dee waxba kama garteen. Muu fahmin. Laakiin gaagaabka iyo dhaadheerka waa tiisii. Waa tii Ruwaanda oo isku dee Mayankula weeyaan. Mayankula iyo Ruwaanda iskuna waa walaalo. Kolkaa dee wuxuu u dagaalamaa gaagaab iyo dhaadheer. Dee taasuu fahmaya. Dee arrinku sidaasuu ahaa. Halkiiba arrinkii sidii ku noqday. Horta Cigaal baraasiya badan buu ka sii daayay Nairobi oo wax la yidhaaho Somaliland la yidhaaho iyo sameyn halkaasaa taariikhda adduunyadu ay ogaato safartaa Cigaalku.
Waay.
La idiinama aqoon.
Maxaad markii dambe qabatay? Dalkii la xoree, Cigaal baa madaxweyne noqday oo adiga Nairobi geynayey oo adiga madaxdii Afrika iyo xidhiidhada samaynayey. Xaggaad u dhaqaaqday marka adigu, Idrisow, ganacsigaagii ma ku hirgalay?
Ganacsiga Dayna way imanaysa. Haddii marka 73 baan ahay.
Ya.
73 baan maalinta maraya.
Waaya.
Ma kuu dhacday? Dee wixii aan berigii hore samayn jiray ma samayn karayo. Dhul weyn badan oo ku lahaa meesha.
Kenya.
Yaa qabo. Dee waxay ugu isku duduutay, isku duuduutay. Mar baan warshadii la wareegay, markiina niman Masaariyo tuuga ayaa i helay oo iga kharibay shaqadii warshadii hilibka.
Iyadoo wareegtay.
Ha, warshadii hilibka, haa. Nimanka Masaari waa niman munaafiqiina, niman xogeeya. Anaa mooday dad wanaagsan yihiin, dabriga maan aqoon moogta. Kolkaa taas markii ay tahay dhamaatay, markii dambe dhamaatayna Riyaal waa kii xaggaa yimid. Waa tii adna eeye xaggaa yimaadeen. Adna ay timidoo tiri waa odaygii waa doonaya ku arko. Waxa dhaan cidna arki maayo. Siyaasada waan ka baxay. Maa doonaya anu siyaasad wax la yidhaha. Siyaasad hadday wax tarayso dee hore u soo galay. Kolkaa ma doonaya baan ku inaan madaxweyneyaal dambe iyo waxyaalo dambe iyo siyaasad kale inaan galo iska kaydaa. Adnada.
Ya, adna.
Adnaha. Insha Allah way arki doontaa. Sidii iyadoo ah. Waa tii doorashadii dambe dhacday, waa tii si wanaagsan u dhacday, waa kii nidaamka hagaagay, waa kii dee intaana warkan waa la socdo, waa intaa uga wareysay moogta. Markii Muuse Bixi meesha qabtay ayaa inta hadda hadday tahay.
Intii dhexe ee Siilaanyo iyo Daahir Riyaale marna dalka ma
Marna ma wula wuu soo wici jiray Shiiraan. Maxaad iima waday buu odhan jiro, ma imanayo. Horta waanu eegaynaa dee waxaa noqotaan. Haddaad dad noqotaan hadda waanu idiin iman. Dee haddii kalena sug. Muxuu dhacday? Muxuu dhacday? Markii doorashada dambe dhacday ee Muuse Bixi madaxweyne noqday ayaan barada antoo meesha kusoo saarnay. Kolkaa aniga 20 caruura ayaa dabadda kaga maqan.
20 baa dibadda kaaga maqan oo aad dhashay.
Waxaan dhalay waxay sii dhaleen. Dee halkan degan mooyaane oo soo degan mooyaane ma imanayaan. Oo imika reer walba ay soo wacaan, waxay dhahaan Nairobi haddaad kusoo noqonaysaa. Muxuu dhacday? Dadka dawladda waxay haystaan meesha inay tuulo tahay.
Haye, carruurtaadu waa 20, halkay kala joogaan? Iyo waxay gaalaan iyo sida.
Waxay joogaan China, waxay joogaan London, waxay joogaan muxuu ahaa Germany, waxay joogaan Canada.
Qaar baa dumar cadi ku dhaleen baan maqlo caddaan.
May, kuwaan dhalayba anigu kulligooda waa waday marka.
Carruurtaada kuway sii dhaleen Ayaa caddaana.
Waa kuwa, haa. Dee haayo, isku iskuul bay ahaayeenoo. Dee meel ama miyaad siin kari Haa.
May.
Kolka dee kuwaan waa inaan keenaado. Dee aynu Soomaaliga barnaa, loo baraa. Oo miyiga loo saaraa.
Intaynan halkaa dhaafin, Idriso, bal dagaalkii iyo halgankii haddaynu dib ugu yara noqono, waa tii dee markii ay maraysay 90-aadkii dagaaladu aada u xumaadeen, burburka badan inagu dhacay, xaruntii SNM la weeraray, dowladdii Siyaad Barre iyo Somaliland SNM-ta isla daaleen.
88.
89-kii marka waxaan ka hadlayaa 90-gii, markii dambe 90-gii, 90-aadkii.
Hargeysana ka baxeen.
Hargeysana ay ka baxeen. Berbere waa tii SNM weerartay.
Waa sidaa.
Dagaaladaa waad ku jirtay baa laygu yidhi.
Waan ku jiray.
Qayb baad ku lahayd.
Waan ku jirayoo.
Bal qaybtii aad ku lahayd iyo roolkaaga.
Anu horta waxaan ahaa taladan ah inay suicide-ka ah ee markii Siyaad Barre iyo ay Mugasto ay heshiiyeen in la galo waxa ka dhacaya.
Qayb baad ku lahayd.
Talada waan ku jiray horta. Siraacaas ka bax waddanka. Aduu ka bax.
Uga bax nimanka. Iyana way wada dhaceen, waan joogay.
Shirkaa waad joogtay?
Saa waan joogay saraakiishu. Kolkaa markaasaas nin ku filan mayhiisan, batrool ku filan mayhiisan, waxaa yidhi iyadoo ku filan gala, wixii ka dhacaya ka dhacay. Beela hoostay haa. Haddii la gacan la isku iman doonaa baqda laga saari.
Waa run.
Ma ku dhacday? Dee waa kii Ilaahay, dee waa toy sidii sameeyeen. Waa mabay aaminsanayn baday noqotay inay soo isan soo gasho.
May aaminsaneen.
May aaminsaneen, may aaminsaneen, way qaad.
Markii dambe Berbere la gelaayo.
Markii Berbere Markaan imanayaan.
la gelayay. Markaa waa timid dagaalka, waa joogtay.
Kolkaa weeyaan marka muhiimka waxaan waar Berbero oo la qabto mooyaane. Geedka dhinta loo taangiila dhigo oo wixii Hargeysa ka imanaya halkaa lagu joojiyo mooyaane. Kulma gaadhin. Kolkaasaa lacag badan la keenay.
Lacag baa la keenay.
Lacag baan keenay.
Aduu?
Ha, gurigaan lana ku lahaa Sir Johnson Wood. Cabdiraxmaan Tuur aqalku aan Cabdiraxmaan Tuur kuqudhiisa haddaanan gurigaa geyn safaarada safiir ku ahaa Budelaya. Anaa kuuli war anaa guri ku siinaya. Anaa ku masruufaya. Soo baxo kaalay. Oo isanabta soo gala. Gurigaana soo gala. Kolkaasuu waaya.
Guriga markaa adaa lahaa?
Anaa lahaa.
Nairobi London buu ku yaala?
1,500,000 ku maasi.
London buu ku yaala?
London buu ku yaalaa.
Tuur baa deganaa?
Tuur baa deganaa, laakiin aqalka ninka seexan jiray ee taariikhdeeda haya waa Xasan Ciise nimanka noolee jooga.
Xasan Ciise Jaamac.
Haa, isagaa seexan jiray. Anigu malaa laba habeen wax ka badan maa seexan guriga. Gebigiisaba. Furaana waxaa hayn jiray Sare Cabdiqaadir iyo Cabdillaahi Omar ayaa furaha hayn jiray.
Xaaska Cabdillahi Cumar.
Haa. Kolkaas weeyaan, kolkaas isku raaco xaajigana u tago, xaajiga wax u tago, waxaa ku tirahaa u tag ninka Cabdiraxmaan Tuur la yidhaahaa. Waxaa tirahaa laba soo kala dhalay nimankiina inaan Maxamed Siyaad Barre tuun oo dhaho raallida hoo khalad baan samaynay. Tayna waddanka qabataan. Haa, markii la yidhi Baligubaday khatar. Markii caynkaa la yidhi ayaa haddana de wixii kala soo kocon waxay waa khasaarayeen wixii oo tacadoo kala gashay. Xaajigana caynkii buu sameeyey. Cabdiraxmaan Tuur baa ku yidhi, Cabdiraxmaan Tuurow, ka soo bilow bari galbeed, sidaa u soco, waxaad tiraa war miyaan tagaado, waxaan idhahaa raalli oqon.
Siyaad Barraan u taga.
Haa. Mise waddanka waa qabanaysaa. De kolkaasay nin walba iyo nin dabad jooga iyo wax jooga kaasaa lacag la soo ururiyey. Kolkaa dee dadka waxa weeye Anna gurigii baa liigu iibiyey.
Adiguna aqalkaaga waad iibisay? London.
Kii London.
Xaggaad geysay lacagtiisi?
Dee waa dootaan dagaal kun iyo nimankan Berbera qabtay kun iyo maxaa ahaa 1450 ayay ahayd. Watay maxaa Cabdillaahi Darawal baa watay.
Ibrahim Dhegaweyne. Cabdillahi Darawal waa ka Berber dhexdu ka dagaalamayay. Halkan geedka dheenta. Berbere Dhegweynaa weeraray.
Dhegaweyne u ahaa. Kolkaa Lughaya, Boorama, meesha kale Jabuuti maxaa la yidhaha magaceeda, maxaa la yidhaha?
Halkee?
Jabuuti dee meesha xuduudka maxaa la yidhaha?
Saylac.
Lawiyacaddo.
Haa, Lawiyacadda.
Nimankaasaa qabtay. Nimankaas ciidankaasay ahayd. Ciidanka haddaan raashin ma haysan, lacag waxba ma haysan, haddaan xillali daba taagnaa, batrool ma haysan, dadkuna waxba ma haysan. Oo aniga kula wada kaba dacasay wada gashanay. Dee Ilaahay markaas horta habeen aan seexda, habeenkaas ay horreeyay aniga. Habeenkii Lowiyacadda ay fadhiisteen ee Berbera la qabtay, ee Lughaya la qabtay, ee Boorama la qabtay, ee Lughaya fadhiisteen, habeenkaas aniga hurdo igu horreeyay. 10-kaa sannadood habeenkaasaan seexday, 24 saacadood baan jiray.
Waaye, waad seexatay.
Haa. Kolkaa waxaa kaloo dhan danka maan lahayn, muraadkaygu intaasuu ahaa barun Burco iyo Hargeysa iyo Berbera la qabo. Yuhuudda 1948 markay doonayeen inay Falastiin iyo isku urursanayeen, habar baa u ahayd prime minister, magaceedu maxaan garan lahaa.
Dhulkaa isku urursanayeen, qabsanayeen.
Habar bay doortay. Tamaamar waxaan Falastiin marka Yuhuudda ka liidna habare ha noqoto madaxweynaha.
I don't care cidda noqon.
I don't care.
Haye, waxba kaygama gelin.
Kale alxamdulilahi rabbil caalamiin, kana meel wasmaan maranaya. Anigu mid baan laakiin doonayaa inaan caawa halkan kala ka sheego. Doorashadan soo socota. Nimankan la hadlayaana waa nimankii dhashay amba shanjirka ahaa.
Ama sagaashanaadka intii waddanka.
Oo waxba ogey.
Dhalinyarada.
Horta mid baan kuu u sheegayaa. 30 sannadood Dowladnimada micno ma laha.
Haye, waa wax yar.
Iyagu waxay haystaan 30 sannadood wax weyn bay haystaan. Waddanka Ingiriis lagu leeyahay iyo Maraykanka lagu sheegayaa 250 sannadood bay isdilayeen.
Oo dagaalamaya gudahooda.
Oo gudahooda. Sood iyo Maraykanku sood iyo waxay isu dagaalamayaan iyo north. Ma ku dhacday?
Waqooyiga iyo koonfurta.
Degis ay degaan.
Dagaalkii sokeeye.
Oy dowlad noqdaan waxa ugu horreeyay First World War.
Dagaalkii koowaad adduunka.
Dee kolkaa raggan tacabkaasi soo mareen, kolkaa inamadan yaryar ee imanka dabadeed dhashay in taariikhdan ogeyn iyo sida loo soo baaba'ay iyo waxaan sida loo soo maray, waxay ku odhanayaan 30 sannadood baan
soo taagnay.
War 30 sannadood micna ma laha. Kolkaa caawa waxaan leeyahay horta waqti sanad adag baa inagu soo socda. Anigu markaan imanka hadlay waxaan la hadlayaa kuwa dhalinyarta ah iyo siyaasiyiinta. Sanadkaa la leeyahay 2023.
2023-ka.
Waa sanad xun.
Sanad xun. Maxaad ku ogaatay inuu sanad xun yahay?
Dee Ilaahay baa ii sheegay.
Haye, soo kuugu sheegay?
Dee waa anu fikradeeda waxaan haystaa Etoobiya markay ugu dhowdahay afar dowladood bay noqonaysaa. Afar dowladood midna midka kale aanu shaqo ku lahayn oo magaca Itoobiyana aan sheeganayn ayay noqonaysaa.
shaqo
Oromo gooni bay u baxaysaa. Axmaara gooni bay u baxaysaa. Tigray isagu waabu tegeyba. Kuwan kalena dee waxay yeeli doonaan Allahu yaclam, laakiin waxaan oo dhan waxay dhacayaan 23-ka. Kenya 23-ka burburayso, military baa la wareegaya. Wadankayga aniga waan ogahay bishaa sideedaad doorashadeyda waxa dhaca wadanka yaa Soomaaliya iyada hadalkeeda iska tuur. Dee waxaynu ka gabanna maanay ahayn.
Haye, see looga gabanaya?
Waxaa loo gabanayaa hayna dhaaf sanadkaas.
Adigu waxaan ma ayaad faalisay oo?
Dee maya, Ilaahay iyo raygaygu bay siiyey. Neri marka waxay dadku oran jireen wuu faaliyaa, laakiin ma faaliyo. Ma kuu dhacday? Waa ra'yi ahaanta. 23-kaas hayna dhaaf. Anigu waxaan jeclaan lahaa nimankaa guurtigii inay yidhaahaan sanad baan idin kordhinay.
Madaxweynaha loo kordhiyey.
Madaxweynaha kow. Kuwan xisbiyada Iswada raaciyo.
laba. Loo kordhiyo.
Sanad baan idin kordhinaynaa. January 2024.
2024-ka.
Ha, January kowdeeda doorashada wada gelaysa. Tii madaxweynaha iyo tii xisbiyada ninba barbar ha u yaabo. Ma kuu dhacday? Isbedel weyn baa kasoo bixi doona markaa, dadkuna way kala nabadgeli. Ma kuu dhacday? Baasheena iyo nabadiina iyo nabadgelyadeena saasay nagu sii socon doontaa. Anu ra'yigaasan qabaa, laakiin tan kale waxaan leeyahay nimanka dhalinyarta ee hanaa banaalaynaya ee moodaya inay horta 15% sitan waa iyaga, laakiin caqli ma hayaan. Ma kuu dhacday? Baashan waxa loo soo maray ma oga. Horta ta ugu horeysa waa inay nabadgelyada ilaashada. Ta kale ee labaad waa inay samir lahaadaan. Ta kale ee saddexaad, 30 sannadood dowladnimada wax micnaa ay u leedahay 100 sannadood waa inay qaadataa, waa in batrool soo baxaa, waa in geeska soo baxaa.
ma jirto.
Dee hadday nabadi jirto waxaan way soo bixi.
Waa run.
Macdan badan oo badan oo anigu geologist baan ahayo, shaqadaasa ka shaqayn jirayo, lacagtii aan isla aan gelin jiray. Dee dadku waxay haystaan in loo ka soo saaray, laakiin waxaasa ka soo saaray. Ma ku dhacday? Way ka buuxdaa waddanka, laakiin waxana waxay ku imanayaan dee nabadda. Haddii nabad la waayo waxna ma imanayaan. Nina wixiis gelin maayo, ka batroolkuna gelin maayo, batroolka ciyaar bay moodayaan, nabaddu ay qaadataa.
Waxaan maqlay oo aan war ku hayaa, waxaad ahayd nin hantiila, maraakiib leh, Ilaahay xoolo siiyey. Mar inaad qorshayseen dagaal Xamar laga bilaabo oo inta ciidamo ee sanama lasoo qaado oo maraakiibtaadu qaado in Xamar la geeyo oo halkaa ay dagaalka ka bilaabaan. Sida ay ii sheegeen Ibraahim Guuleed, sida uu iiga sheekeeyo, runaantii taariikh badan oo taada ku saabsanna ila wadaagay, wax badan oo waxyaabaha aa ka wada shaqayseen ahna ila wadaagay. Wuxuu ii sheegay in arrintaasi ay fashilantay oo laba arrimoodba ay sabab u ahaayeen, iyadoo laydin ogaaday iyo hogaankii SNM markaa Maxmed Siilaanyo ahaa oo ku taliyey haddii aynu Xamar intii aad joogtay Somaliland dadkeedii ayaa badbaado nabad gashay, haddii aynu halkaa dagaal ka bilowno intaana waa lalayn doonaa. Bal arrintaas Idriso, haddaad nala wadaagto si wax u dhaceen.
Horta markabka waxaa la odhan jiray Maandeeq.
Haye, markab intee leeg buu ahaa?
Markab dhexdhexaad u ahaa. Waxaan ku talagalay horta niman la yidhaaho, anigu waxaan ku dhex dhashay oo waxaan ku dhex kacaamay niman la yidhaaho Sambur.
Haye, maxay ahaayeen?
Niman Sambur la yidhaaho iyo niman la yidhaaho Reendiile.
Rinjiila.
Ha, diin ma laha. Waana niman dagaalyahay. Kolkaa waxaan doonaya nimankaas horta inaan 5,000 ka qaado.
5,000?
Haa. Wixii kale raacayaana.
Ha, oo SNM-ba maaha ciidanka la qaadaya?
Ma aha, rag waxa weeyaan, laakiin soo jeedi karaya, dagaalka geli karaya oo wada train ayaa. Kolkaa waxaan isnu nidhi
Laakiin ciidamo SNM oo ku dhex daraysaa?
Laazim, ha. Ha, oo hogaamiya. Laakiin dee nimankaas ayaa anugu aad ugu kalsoonaa. Oo hadda fikradeeda dambe waxay ahayd haddiiba dagaalku uu fashilmo, uu dheeraado, inaan niman xaggaa ka keeno.
Haye, oo xaggaa dagaalka laga bilaabo.
Oo Diyaarad soo intaanu kusoo qaadno, aanu halka soo wada dejino 10,000, 15,000. Programku program dheer buu ahaa. Kolkaa wuu fashilmay, laakiin way naga go'day in Xamar inta la galo faata loo kala qaaday iyadii aabaheed Hargeysa.
Oo xaggaad hubka uga helayseen ciidamada markaa?
Ya?
Hubkooda xaggaa ka helayseen?
Hubka? Waxaanu iibsan lahayd. Haa, fuduud maasaad hubka markaa dhitaanbe haddaad tahay. Xaggaanu ka keenay? Nuur Madoobiyaanu ka keenay iyo
Hubka waad soo iibinayseen. Haye, marka dagaalku waxay ugu tala gasheen inuu ka bilaabmo Xamar. Waayahay.
Oo arrinkan leeyihiin Hargeysa u lahayo iyo Burcada la helayo oo halkaa ku dhammaado.
Waayahay, Axmed Siilaanyo la tashateen?
Kaasuu ilaahay wuxuu may ka daaya. Beryahaasna aad baa loo baqi jiray, ta kale dadku xaggaas u carari jiray. Dee isla arrinkii baa waxaa beegmay iyadii tii Aljaziira. Tii Aljaziira.
Ha, dadka lagu laayay.
Ayaa iyo baa beegmay. Isku beegmay. Kaasna wallahi Jaziira iyo sax.
Marka idinku waxaa ka hortegaysaan dadkan u qaxya Xamar.
Ha.
Waayahay.
Oo dee ma iyagii dagaalka ku socda, ciidama sida ugu socday moogta.
Ha, ciidamadan hargey waqooyi lagu soo guray.
Waayahay, maanta alxamdulillahi.
Marka waa la ogaaday sheekadaas.
Waa la ogaaday.
Sirdoonkii Soomaaliya idinka war helay baan maqlay.
Niman Anas waa khatara. Ayuu ninkan lahaa.
Haye, marka waa baqateen.
Waan joojinay.
Haye, laakiin dagaal dadkan reer Kenya ah ee reer Diinlahan iyo qolada kale aad leedahay waan ku dhex dhashay, ee dee aan Soomaalidaba ahayn, ee aan afkeena garanayn.
Wadeesana bay ahayd.
Bal SNM bay ahayd, maxaa SNM ka dhigay?
Dee imaka haddaan halkaa sawirada walaaye, waxaan ku tusi doonaa aniga iyo ID iyo meerka Nairobi, Steve Mwangi la yidhaaho, oo furihii Nairobi u dhiibaya ID. Wali anugu SNM baan ahay.
Maayarka saare.
Meerka waxaan kahay waan hayaa sawirkiisa, waan hayaa magora. Dadka wadeesan baan ka dhigay. Dagaal baan lala galay.
Marka dadkan, Idrisow, Kenyaatiga ah ee aad ugu tala gashan inay Xamar ka dagaalamaan, dowladoodu ma idinka la ogoleedo? Raalli bay ka ahayd?
May.
Haye, saa u qaadayseen hadda?
Marka looda ku qaadi jiro, qoryahan waxaan raacin jiray 20 nin oo xoolaha Sii ilaaliya.
ila sii ilaaliya.
Dee kuwan baan doonayna ka dhuloo aanu 5,000 oo noocaynkaas.
Ha, dee 5,000 sidaad mar wada qaadi karaysaa?
Waxaan u qaadi gawaaraan ku qaadi lahaa, laakiin qaab gafanarka magaalada Mombasa nin isana mu ahaado boorana oo jiray Galgal. Wuu dhintaa hadda.
Haye, wuu idinla shaqaynayay?
Hoo, nin shaqaynayay wuu keena.
Haye, waayahay, marka operation-kaas wuu kaa fashilmay.
Wuu naga fashilmay, laakiin sidaana khayr ahayd, laakiin weliba ninka aanu laga baqay waxaa Siilaanyo yidhi ka daayo.
Siilaanyo idiin joojiyada.
Siilaanyo yidhi dad badan ba meesha nagaga maqan, dad badan baa jooga, dadkaasaa layn doonaa. Tii baa naga joojisay.
Taasaa idinka joojisay. Waa hagaag, Idrisow, taa markaynu ka soconno, intan adigu aad ku maqnayd musaafirka ee aad dalkaaga ka maqnayd, reerkaaga iyo caruurtaadii waxaa ugu dambeysay sheekadaada inoogu sheegtay inaad aabaheed u geysay, xaaska aabaheed. Xagee ku dambeeyeen iyagu markaa?
Dee iyagaa ilaalinayo. Markii hore guri baan u iibiyey, aqalba odagu haystay, gawaaraan u iibiyey odayga. Iyagana dee lacag bay qaadanayeen, kirooyin ka qaadanayeen.
Xagee ka qaadanaya?
Dee Nairobi.
Meheradahaagi?
Haa. De markiiba dadkana dadku qaar yara dhexdhexaad markiiba way weynaadeen.
Markiiba university waxaasay kala wada galeen.
Jaamacadee galeen.
Haa. Waxna waabay dhoofeen ba. Ma ku dhahay kala baa joogaa.
Iyaga waxba looma diran oo dowladda Kenya waxba uma diran.
War dowladda Kenya waa dowladda xisaabka maaha sida Afrikaanka kale. May waxba yaraatay sidaa ugu yimi. Weliba niman dowladda oo madaxweyne, nin marka oo wasiir ahaan jiray, wasiirka maxaa ahaan jiray, wasiirka cooperative-ka oo la jiray John Nyaga. 1 million shilling buu geeyey xaaskayga. Waaba u tegi jiray.
Raggaa saaxiibka idin bu.
Raggaan saaxiibada lahaa. Kolkaa niman saaxiibaranida weeyaan. Inta kale imankadan maanta aan wax odhan lahaa, nimanka qura ee maanta waddankan u baahan yahay waa reer Kenya.
Reer Kenya.
Waa mutacalimiin. Mid baa imika ila jooga muslimiin halkan. Ninka dhan wuxuu lahaa haddii roogdo uu dabka ka kaca Hargeysa, wayradu waa arkisay wayrada. Dee 15 jeer
Wixii dhibaato dhacday. Idrisow, ganacsigaagi iyo xoolahaagi ma shaqeeyaan iminka?
Ha.
Halkay ka shaqeeyaan?
Waxaa ka shaqeeya dee beerihii horta way shaqeeyaan.
Beerihii?
Ha.
Maxaa ka baxa beerahaaga?
Hayaa, dhul la yidhaho Jubi, Jubiyada la yidhaaho oo siye lagu weelmaarkay ama toon oo kala ah ayaan leeyahay oo hooyadii ku aasan tahay. Kolkaa militariga doonaya bar iibsadaan. 5 malyan bixiyaan ku uri. Iyana waxay leeyihiin 2 milyan haga qaado. Kolkaa waxaan leeyahay haddana xabaashi xabaashii islaanta ayaa meesha ah oo nimankan abtiyaaladu dacaayad badan yihiin. Nimanka reer geedku. Waxaan ka baqaynaya ahaan islaantii u iibiyey. Kolkaa imika tan u tagayaaba wataa.
Marka ganacsigaaga wuu shaqeeya?
Wuu shaqaynayaa, inkastoo dee sidii hore u shaqayn karayo.
Maxaa imika ganacsiga miya halkan, maxaa ganacsiga ka bilowda?
Halkan dee mee sahan baan ahaa. Horta meesha shaqa ma jirto. Marka du eegtid dee xagga. Laakiin de waxay darqotay haddaanaan iman. Eeg imaka anugu waxaan carruur ahaa iyadoo Nairobi inagu aynu haysano oo aynu haysano Nanyuki oo aynu haysano Isiolo oo Nairobi meel la yidhaahdo Bagaas aynu inagu haysano oo Naivasha aynu haysano. Wixii oo dhan maanta ciidama jirto. Odayaashii ma dhinteen? Inamada way faayaceen Maraykan taga.
Marka adigu waxaad doonaysaa in dhulkii la joogo oo laga imaado.
Waxaan doonayaa in la yimaado.
Oo halkan la yimaado.
La yimaado. Dagaalada meeshan rajaan ka qabaa. Meeshan dadka kale waxbay ku fikirayaan meeshan. Anu waxaan qabaa in mustaqbalka meel mustaqbal noqonayso.
Waaye, maxaa fursada kaaga muuqdo isleedahay?
Waxay iga muuqda kaa macdanta wey. Kaa macdanta waa hadda madaxweynaha waan u sheegay. Ma kuu dhacday xagga dahabka oo dahabka eeg Etoobiya, labada dhinac ee dahabka Etoobiya ee ku horta dahabka adduunyada ugu wanaagsan Etoobiya ayuu soo baxaa. Labada dhinac ee dahabku ka soo baxaana, dhinacna waa dhinaca Kenya xiga, dhinacna waa dhinaca inagina soo xiga. Dahab waxba meel dahab ma laha. Hadda waxaan doonayaa inaan warshad keeno halka.
Warshad dahabka?
Haa, oo dahabka ah oo sameeya Somaliland dinar la yidhaahdo. Oo ninku hadduu dahab markuu dahabkiisa haysto dee waxba ugu kordhiya.
Waa run, ma qiimo dhacayo.
Laakiin markuu doolarka iyo haysto iyo shilinka dee waxbaa kasii dhacaya.
Waa run, qiimo dhacaysaa.
Kolka ninku maalintuu doonayo dee inuu wixiisa sarrifto, wuxuu diinaarkaas uu sarrifayaa oo marka laba buu maraya ilaa 5 baan gaaraya. Yuhuud baa haysato, Yuhuud baa doonaysa imarkay dahabkiina soo qaado. Ma kuu dhacday halkana dahab badan lagu ku jiraa oo dadku u ogayey, jiiraankeyguna dahab badan baa ayaa oo marka kale haystaa ma jirto.
Ayay leeyihiin. Adiguna khabiir baad ku tahay suuqiisii.
Dadkeena kana inta ku meersanayaan bariis iyo baastay waxa dee anuna shaqada kala doonaya.
Marka dee ma u diyaar garowday oo?
Haddaan imika tago laba warshad baan soo iibinayaa, midyada waaba iibiyo, siya loo keenaya oo dahabka xagga Etoobiya xagga. Takaan waxaan doonaya halkan dhigo. Taa waxaan u bixinayaa East Africa.
Tanna maxaad u bixinaysaa?
Tan waxaan u bixinayaa Somaliland.
Wagaag Idrisow, bal intaasi ganacsigaaga inoo joogo. Dalka waad usoo halgantay.
Waa sida.
Hanti intee laag baad is leedahay halgankii ee sanad iyo dib u xoreynta Somaliland way kaaga baxday?
Horta anigu waxay igaga baxday cid bixin kartaa ma jirto. Haddii dowladda Soomaaliya isu tagto, Muuse Biixina waanu sheegay. Waanu maqlayaa haddii Ilaahay ugu arki doono. Aniga Wixii aniga iga galay, anigii nafteeda wixii iga galay, ma bixin karaan, ma bixin karaan.
Sideen u aragtaa dalkii aad u soo dagaalamaysay ee aad hantidaada intaad ugu hurtay?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee sorry,
maanta waad joogtaa, waa xor, Dhibaata kama jirto, waa nabad.
waa nabad. Dee intaa
Sideed u aragtaa adugu?
Dee inta quran doonaya intaasay. Taa waxaan doonayaa nimankan nunuurahayee dhalinyartaa inay nabaddu inay qiimo leedahay ogaadaan oo ay nabadda ilaaliyaan. Nabaddaasay wax bari ku xiran yihiin, waxaana iman doontaa iyagoo wada dhirga imarka shaqaalinaysa, laakiin waa in la samraa. Waa in loo samraa. Adduunyada Afrika oo dhan ayaa shaqaali jiray. Ethiopia, Jabuuti, Kenya dalkiisa 70% shaqaale ma jiro. Magoonay kolkaa tani rajaabay qabtaaye, kuwaas rajana ma qabaan.
Arrinta qadiyadda aqoonsiga Somaliland Siday kula muuqata?
Aniga ceeb uga fadhido. Aniga waxay la muuqatay inaanay macno lahayn. Anuu habeen waxaan ku duceeyaa inaan layna aqoonsan.
Waayahay, maxay tahay sababtu?
Dee aqoonsigana markaasaa balay baas u wataa. Waa bank iyo IMF iyo budhabudha iyo bangiiba iyo wataa. Iyo loo. Horta horta tuugtaysaa eehee meeshan qaar baa joogay. Loo bay qaadayaan, iftiray gelinaya. Ayna bixin karayn. Imanka Ethiopia waxaa lagu leeyahay 7 trillion baa lagu leeyahay.
7 trilyan.
Ah, seven. Jabuutina 5 baa lagu leeyahay. Kenyana 12 baa lagu leeyahay. Halkan cidishini kuma laha. Waa dil. Marka suuqa martidna waa adiga arka.
Marka
Marka qolka foogada aragtid ee kolkaa aqoonsiga khayr uu hayaa.
Deen iyo balaayo wata.
Yaa. Diin iyo beliya bas bay wataa. Qowli. Daaga heedhe inagoo sideena haddana inoo qaato. Maalintaas hadday soo baxdo adigoo dileexa oo isku filan. Kale waxaa wadada kale lagu kontrol garanaya dee waa deynka. Laakiin berita marka waxa la soo baxay aan cidina waxba kugu lahayn, dee adaa dictation ka bixinaya.
Waa run.
Laakiin marka deyn lagu yeesho waa baqaysaa.
Waa run.
Kowdhi kolkaa dadkan caqli ma lehee. Aqoonsigana ay hadaalayaan micno u leeyahay ma jirto. Nimanka maanta adduunyada hogaaminaya ee dhaqaalaheeda waa nimanka aqoonsiga. Taiwan.
Taiwan.
Maxay leeyihiin? Afar shan waddo caynkaasa. Dhaqaalaha adduunyadana iyaga haysto. Muxuu ta kale tacabkay ku baraysaa.
Inaad shaqaysato.
Ha, haddii kale sidaa kolkaa koonfureed baad u doontaan soo gaadhaay noo kaalayaay. Ilaahay baad ka tegaysaa halkaas. Kolka anu waxaan jeclahay inaynu sidaa ahaano, waanaynu ahaanaynaa, laynama aqoonsanaya waa aragto.
Waagaag Idrisow, dhalinyaro fara badan baa jirta oo rajadoodii iyo mustaqbalkoodiiba maanta dee jaamacadii ka baxay ee waxbartay ee shaqa la'aan hayso. Dhalinyaradaasi wixii lasoo maray iyo dalka dhibkii loo soo marayna Ma oga.
Ma oga.
Waxaa jira qaar badan oo Xamarba iyo Soomaaliya in laysku noqdo u ololeeya. Maxaad odhan lahayd kuwaas?
De waxaan odhan lahaa, weligii baanu tacabiri jirnay. Aabbahay buu tacabiray. Anigu waan tacabiray. Dee tacabirkeena weligeeba caadi inoo ahay. Liverpool magaalada la yidhaahay London waxaan ugu tegay niman wada raamare oo bahalkii ciyaaraya.
Turub.
Haa. Way tacabiraya. Hadda kuwa imadan waxaan kuwa jooga. Innaga yaana inoo imanay. Laakiin hadda haa tacabira waa shaqa tagay.
Kuwa Xamar jooga.
Haa. Maxay naga galay?
Waa niman tacabiray.
Haa, waa niman tacabiray. Way shaqa tegey. Kolkaa yaa loo diiday inuu inay doonayo. Ha maro.
Haye, ha shaqa tagaa.
Hadday mid ku dadaalayo sidaa imanka Kenya uu Musabixi uga soo dhameeyey fiisada baasaboorka Soomaaliya lagu qabo, fiisadeena aynu hagaagsano inteena. Ma ku dhalay, laakiin aqoonsigan yaan cidina xoog saarin, micno uu leeyahay ma jirto. Inamadiinana ha tacabirin, tacabirkaaba wanaagsanoo way soo wayaaqayaan. Haddaanay tacabirin oonay aabahood soo kudin oon u shaqaysan hee ya laba miyaa shaqaysanaya? Ha, ninku markuu tacabiro maxaa loo carruurta inta ugu daray ha soo wayaaqay weeyaan. Muxuu dhalay carruurta yaroo dhan tikirkii iyo baasaboorkii $200 baan soo baxa.
Ugu dambeyn Idriso, barnaamijkana waa gabagabo.
Waa sida.
Talooyinka aad siinaysa Somaliland, xisbiyada mar labaad horaad usoo sheegtay, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka sida Somaliland, maxay tahay taladaada?
Taladeedu waxay tahay inay istaagaa taa raacaan.
Ya.
Oy nimankan guurtiida horta raggii qiimaha lahaa way dhamaatay.
Maanta rag baa nagu kala qiimin jiray oo raggii oo Cabdiwaraab ugu horreeyey, raggii inagu qiimin jiray meeshan ilaashay ilaalin jiray, waxba kama noolaa. Ninkaasaa imika ugu dambeeya, muxuu ahaa, Sababgaar leeyahay, isaguna waa cad. Wax jiraa meesha ma jiraan. Maanta waa in tala la keenaa. Talada la keenaya waxa weeyaan doorashada Nofembar iyo January waa inaynu dhaafnaa, waaynu ka gudubnaa. Sanadkaa muxuu ahaa 2023-gana waa inaynu dhaafnaa. Doorashada dambena waa in labadu mar walba la qabtaa. Maku dhacday?
Taas waa tii doorashooyinka.
Waa tii doorashooyinka.
Haye, xukuumadda maxaad usoo jeedinayay, madaxweynaha?
Xukuumadda waxaan Jeedinayaa dhaliimo badan baa laydin tirsanaya oo dadku idiin tirsanaya, laakiin ninkayga anigoo kaloo dibadda ka yimid waxba xoolaas caynkaas ilama laha. Anigu waxaan ku dhahaa markaan uga sheekaysan, waxaan ku dhahaa, waar madaxweyne kasta oo yimaadaaba wuxuunbu kiilo imanaya. Muuse Biixi baa ugu dhiibto nimankayga gabnaa halkiibu ka saaray. Soo maaha? Maxaa idhahaan handaraabkiina uu keeno wuxuu meelaha yara socda mooyaane. Muxuu dhahday? Meel walba wuxuu xidho, lacagtii la boobayey, wasiiradii bay baa kubaxiyeen, wuu xidhay. Kolkaa dee nin walba wuxuu keenaya. Dee si haddii nabadgelya jirto, wuxuun baa sii hagaagi.
Wuxuun baa soconaya.
Wuxuun baa socon. Kolkaa waa in loo samraa. Nimanka dhallinyartaana waa inay caqli keenaan, waa inaan la odhan 30 sannadood baa jirtay. 30 sannadood waxba ma aha. Dowladnimada waxay u tahay Ma jirto.
Ma jirto.
Kenya imika dhexda jirtay kowli maxay haysaa? Maaha gaari la yidhaha Uhuru bay soo saareen. Oo sameeyey. Gaari la yidhaha Uhuru. Gaari la yidhaha Uhuru Ayay soo saareen.
ayay soo saareen.
Kowli gaarigina uu shaqayn waayo, marka meesha way xidhan. Kolkaa waxaa la doonayaa nabadda in la ilaashado. Nabaddu waa muhiim, nabaddu waa muhiim. Nabad la'aanna wax imanaya oo hagaagayaa ma jiraan. Ma ku dhacday? Dowladduna waxa weeyaan waxyaalaha uu leeyahay waxbaa jira, dee waa inay sifaysaa. Horta dowladaan opposition ay dowlad maaha.
Waa run.
Ninkaan gobolka watay iyo nimankan qaylinaya.
Waa saxan yihiin.
Khayr bay iyaga u tahay, iyagay khayr u tahay. Oo haddaanay qaylin, dee waxba ogaan maayaan. Kolkaa laakiin marka waxaan waqtigooda u dhamaaday, waxaan qabaa inay kulligood waqtigooda dhamaaday, nimankaa hore oo dhan inay naga tagaan baan doonaynaa oo dad cusub yimaadaan, dad cusub oo sida moogahaas oo kale ah oo Ilaahay nabigiisa yaqaana ya Oo dhalinyaray inay yimaadaan oo dee yimaadeen.
oo dhalinyara.
Anagu doonaa dhalinyarta qaar tug badan baa ku jiray. Qaar badan wax jira ninkan Mooge aabbihi anaa ku aasiisiyey, Axmed Mooge. Miskiin buu ahaa. Kan kale liba ahaa oo hadal badnaaye, isagoo miskiin buu ahaa.
Wahagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaatay qaybtii saddexaad ee barnaamijkii Dhacday ee Dhigaal ee aanu ka qabanay ama ku wareysanaynay Idriis Xaaji Cismaan oo ah ganacsade reer Kenya ah, halgamaa, mujaahid SNM, tacab fara badan geliyey xorriyadda Somaliland, maal iyo dhiig iyo tacab iyo hanti iyo waktiba ku bixiyey. Ayaanu intaa kusoo gebagabeynaynaa. Inta aanu kulamo barnaamijyo dambe oo kanoo kale ah ku kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Idriis, waanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga fiican aad nala wadaagtay, taariikhda fiican aad nalooga sheekaysay. Aad baad mahadsantay.